بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Waxaan filayaa in aad wax badan fadhideen, muxaadaraduna ay tahay tii ugu dambaysay ee maalinkii labaad ee mu'tamarka baxda. Mar haddii cinwaanka mowduuca uu yahay mowduuca mu'tamarka sanadkan aan ugu magac darnay "Quu anfusakum waahliikum naara", ahal marka laga sheekeeyana ay ugu horeeyaan dumarkii ahaa, hooyooyinka ahaa, akhawaadka ahaa, xilaha ahaa, ayaa waxaa habboon in balun kelmad iyaga ku wajahan ah, qaybta iyaga kaga beegan mu'tamarkana in wuxuun la iska yidhaahdo. Saa darteed, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, waxaannu isla mari doonnaa ilaa iyo 10 maxado, innagoo hoos harsan doonna 10 qiso oo qisasta qur'aanigaa ee ku soo aroortay gabadha muslimadda ah. Nacam, siday qisooyinka u badan yihiin, inta ugu badani waxay ka hadlayaan sharcu man qablana, oo ay fuqahada iyo usuuliyiinta isweydiiyaan: sharcigan hadduu naga horreeyey, diin horena ay ahayd, innaga maxaa marka inaga khuseeya? Oo ay culimmadu qaar ay leeyihiin sharcigii inaga horreeyey sharci inoo maaha. Maya, waa inoo yahay. Maya, wixii ina waafaqana waa sharcigeenna, wixii laakiin keena ka hor yimaada sharci maaha. Waana sida arjaxsan oon qaadan doonna biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaase laga yaabaa inay isweydiiyaan raggu, ay yidhaahdaan: oo innaga maxaa naga khuseeya? Waxaan idin leeyahay, guri wuxuu hagaagi karaa, ninka ragga ahna uu noqon karaa nin raga hawshiisa wata, haddii qofka ka dambeeyay uu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, ama haweenayda ka dambaysa ay tahay haweenay Ilaahay ka baqda. Saar darteed waa daruuri inaan mowduucan aanu isla tawjiihina biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan ku hormarayaa passageka ugu horreeya, qiso la xiriirta imra'at Cimraan, qisat imra'at Cimraan iyo sida Qur'aanka ugaga hadlay. Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, duriyatan bacduha min bacd, wallahu samiicun caliim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Passagekan qur'aaniga iswata wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlayaa imra'at Cimraan. Waxay tilmaamaan mu'arikhiinta in haweenayda iyada ah magaceeda la dhihi jiray Xanna binti Faaquud. Waxaa qabay nin la magac baxay Cumraan ibn Maathaan. Cumraankan la tilmaamayo ma aha Cumraankii ibn Abi Muusa maaha, ama Cumraan Abi Muusa maaha, Nebi Muuse aabbihii maaha. Maxaa yeele waxaa u dhexeeyey 1080 sano ayaa u dhexeeyey. Waxayna ka mid tahay qaladaadka taariikhigo dadku ay galaan markii laga hadlaya imra'at Cimraan oo markiiba lala xiriiray Nebiyulaahi Muuse.
Khaladaadka la gala wey. Waxaa u dhexeeyey 1080 sano, shaqo iskuma laha. Waxaa jiray iyada iyo gabar la dhalatay la magac baxday Ishbaac bint Faaquud, iyo waxaa jirtay Xanna binti Faaquud. Labadooda waxaa kala qabay, midna waxaa qabay Zakariya, midna waxaa qabay Cumraan. Waana midda Qur-aanka uu ka hadli doona biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamaa muddo ayaa soo martay oo gabadhaa iyada ah aanay ilmo aanay dhalin. Kadibna waxay iska jeclaatay in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuun siiyo. Muddadiibaa runtii aad aad ula dheeraatay. Maalin maalmaha ka midaba waxay aragtay shimbir uun ku mashquushan afraakhdiisii quudinteeda ku mashquushan. Kadibay Allah subxaana wa tacala waxay ku tiri: "Yaa Allah, marba haddii Rabbu awooddaada ay gaarsiisan tahay in shimbirka kan sidan aad u quudisid, anna addoontaadii baan ahay, Rabba, owlaaddiisii." Waata Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in markaa ay Maryama oo noqon doonta Ciise hooyadii, waa tii markaa caloosheedii ay gasho, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku arsuqay. Qisadan iyada ah duruusta aan kala dhex baxaynaa waxay tahay midda ugu horraysa: kow, gabadha muslimadda ah marka guri la asaasayo, hor iyo horraanba waxaa habboon khasabna ah inay ka fakarto gurigan qofka ay nolosha la wadaagi doontaaye muxuu noqon doonaa. Maxaa yeelay, sida inoo muuqata qisadu waxay muujinaysaa guri khayri ah, guri iimaani ah, guri iimaan iyo khayr ku dhisan. Markiiba guriga kan inuu iimaan ku dhisan yahay waxaa muujinaya gabadhan sabarka ay muujisay muddadaa dheer oo intaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xirray, iyo inay muujisay Allah subxaana wa tacaala inuu owlaad isaga bixin karo. Run ahaantii waa darsi la gudboon gabadha muslimadda ah ee iyadu markaa owlaaddu ay ka soo daaheen, ama midda muslimadda Ilaahay subxaana wa tacaala uun keliya garowsan Ilaahay keligii inuu jiro, in haddana ay ogaato meesha wax laga raadiyey inay noqoto uun keliya jihada min Allahi subxaana wa tacala. Waa darsiga ugu muhiimsan. Arrin kale wuxuu yahay, gabadhan hamigeedu wuxuu yahay ilmahanay uurka ku sido maaha in marka uu soo baxo ay ka fakarayso inuu noqdo mid kubad ciyaara, ma aha inay ka fakarayso inuu noqdo mid isagu agtara filimo jila, laakiin waxay tidhi: "Maa fii batnii muxararan." Muxararantaas waa maxay? Ilaahayo, waxaan ka dhigay mid isagu u go'a uun keliya cibaadadaada. Waxay rabtay marka haddii Ilaahay mawluud uu ku arsuqo inuu mawluudkaas uu noqdo mid cibaadada Ilaahay u go'ay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha waagaa laga fakari jiray. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray walad meesha ay filaysay oo ay filaysay inay wiil ay heli doonta baa Ilaahay dhadig ku arsuqay, gabar baa Ilaahay ku arsuqay. Kadibba waxay leedahay: "Yaa Rab, walaysa dakaru kalunha." Hadda labada isku mid maaha. Anigu waxaan ka fakarayay qof u go'doomaya cibaadadaada un keliya. Yaa Rab, waxaan ka fakarayay qof u khidmaynaya beydkaaga. Hadda Ilaah waxaad igu arsuqday untha, dhadig baad igu arsuqay, lab igumaadan arsuqin. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu markiiba muujinayaa gabadhan muslimadda inay iyada ay ku qanacday wixii Ilaahay subxana wa tacala ku arsuqay. Gabadha muslimadda darsi baa ugu sugan: owlaadda Ilaahay baa bixiya, lab iyo dhadigna Ilaahay baa bixiya. Ilaahay hadduu ku siiyo lab, hadduu ku siiye, hadduu dhadig ku siiyey, intuba waa qismo Ilaahay xaggii ka timidoo iyadu diiza maaha, mid markaa iyadu jarxaadin ay ku jirta maaha. Gabadhu inay iyadu ku qanacdo ay ogaato. Bal waxay culummadu ay tilmaamaan, waxaa fadli badan asal ahaanna ay tahay haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad uu siinaya haweenayda inay gabar ay ku curato, si iyadu ay u noqoto mid iyada gurigii u khidmayso. Wayna noo iman doontaa ukhtu Muusa markaan gaarno. Saa darteed Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur." Ilaahay cidduu doonana wuxuu siiya dhadig, waxaa lagu hormaray inaadkii, wayahabu liman yashaau adhukuur. Xikmada ka dambaysaa waxay tahay, waxaa la rabaa gabadhan iyada ah ee cidda curudka u noqonaysa soo hormaraysa inay mas-uuliyaddii oo dhan kala wareegto, hooyadii ay kala wareegto. Haddaba gabadhan muslimadda ah waxay ku qanacday in Ilaahay subxaana wa tacaala gabar uu siiyey. Muhiim uma aha haddii odagayda uu ka xanaaqaya haddii ay gabar ay dhasho. Muhiim uma aha reerka ay la xididda haddii ay u caroonayaan, muhiim uma aha. Muhiim uma aha mujtamac intiisoo kale hadday wax ka sheegaan, muhiim uma aha. Laakiin Ilaahay baa ku arsuqay, intii bay ku qanacday. Qur-aanka haddana wuu sii gudbay: "Wa innii samaytuhaa Maryam." Waxaa Allah subxaana wa tacala haddana ina barayaa gabadhan iyada magac waxay u raasatay, ama inanteedii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsuqay waxay u raasatay magac aad iyo aad u qurux badan. Taa waxaa daliil u ah Magaca marka la magacdhabayo ciyaalka ama magac loo bixinayo, magacu inuu noqdo magac islaamiya, aan ka baxsanayn itaarka islaamiga, aanu ka baxsanayn. Markii waxaa kugu soo dhacaya magacyada kala duwan ee maanta gabdhuhu ay la baxaan, ilaan waxaa la raadinayaa magac casriya, magac waxaa la raadinayaa aad casri u ah. Magacyada casriga la raadinayo, mid iyadoo Liinda ku magacaawda iyo mid iyadoo Suuna ku magacaawda iyo mid Suuzaan ku magacaawda iyo magacyadan aad arkaysaan tirada badan. Magacyo waxaa jira aanan u qalmin gabadha muslimadda in la siiyo, magacyo waxaa jira aanan u qalmin wiilka muslimka in la siiyo. Waa in laga fiirsada marka magaca marka la bixinayana. Waxyaabaha inala ama bamac dadku ay aad ugu mashquulaan waxaa ka mid ah in loo tago mid isagu kutub fiiriya, kitaab buu fiirinayaa, wuu rogrogayaa, kadib wuxuu u soo saarayaa magac. Magacana kitaabna lagama raadiyo, wadaadna ma baxsho. Magac diinta Ilaahay ka fogna inay gabadha muslimadda ay raadsata maaha. Isla markaa haddana waxay sii tilmaantay, waxay tiri: "Wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaan arajiim." Markiiba Ilaahay bay ku xirtay, shartay kala baxsanaysaa. Rabbow, adaan ku magangeliyey iyada iyo waxa ka soo bixi doonaba. Waad arki doontaan ducadan hooyo oo inanteeda ay u ducaynaysa midhaha ay dhali doonto. Waxaan ogaan doonnaa marka Maryama iyo faraceeda meesha u yimaado. Ilahay subxaana wa tacala bay ku xirtay. Haddaba ilmaha yar markay dhashaanna, gabadhan muslimadda arag, iyadoo umushii ku jirta, iyadoo xaaladdaa ah, ma samaynin waxyaabaha khuraafaadku dadku ay sameeyaan. Ilan gabadhu markay umul iyadu ay noqoto, macnaheeda maaha sharta waxaa la isaga xiraa malmal la marsado iyo baakoor la qaato iyo dambas la isku rogo iyo saalimay guriga lagala baxa iyo biyo il oo la xiro iyo xirsiye oo la xirto maaha. Intaa maaha. Wa innii uciiduhaa bika, ilmahanna Ilaahay baa lagu xiraa, iyadana waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirto. Hunaa waxaa ka soo baxay caqiidadii kaamilka ahayd oo aad aad u quruxda badan, waxayna ka mid tahay darsi Ilaahay subxaana wa tacaala marka uuna siiyey. Waxaa kaloo kaaga soo baxaya meesha haddana mirihii ducada. Ducada miraheeda muxuu noqday? Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay Maryamo ay timaado, noqon doonta Nebiyulaahi Ciise hooyadii noqon doonta. Waa waxaa looga baahan yahay gabadha muslimadda ah, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waxay dhahaan axad almufasiriin, wuxuu leeyahay: waxaan aragnaa malaayiin min annaasi oo tarbiyada perfect ay tahay, oday aabbo isu taakulaysta ciyaalka sida loo tarbiyayn lahaa. Qur'aan baa la xifdisiinayaa, meel kastaa la geenayaa, waa lala cararaya, Masar baa la geenaya, waa lasoo xifdisiinaya, Suuriya la geenaya, waa lasoo xifdisiinaya. Waxaad arkaysaa meelahan baa la keenaya macallinka ugu perfectsan marka Qur'aan la baraya dadka loo keenaya. Wamaca daalika ciyaalkii waxaad arkaysaa suuqa markiiba galay. Waxay isweydiiyaan leesh waxaa ka maqan, bay dhahaan culummada, ducadaa ka maqan. Ciyaalka waa loo duceeyaa. Wa innii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Waalid baad tahay, ducadaada waa la aqbalaya. Waa leesh marka ducada aan markiiba ugu soo riixayna xagga dumarka? Waxaa lagu soo riixaya wax kale maaha, maxaa yeele badanaa iyaga habaarkooda badan. Nebiga waa tanuu yidhi: "Tukthirna allacn", war habaarka iyo caydaad badisaan. Saa darteed gabadha muslimadda afkeeda waa inay barto duco tiro badan ilmaha oo loo duceeyo, aabbihii oo duceeyo, gabadhii hooyadii oo ducaysa. Ducadaa weeye waxaa tarbiyada quruxda badan la ciyaalka u keeni kara. Maaha mid iyadoo makaanikalada maaha, jaamaca islaamiya hadduu ka soo baxa iyo sheekha Qur'aanka ugu xifdisiin og hadduu la fadhiisto iyo meesha ugu ruuxaaniyaadka badan haddii la geeyo, intuu waxba kama bedeli karaan. Waxaa wax ka bedeli kara waa ducada. Ducadana waa tan Maryama imra'ati Cirmaam, gabadhan iyada Xanna binti Faakhuuda, Ilaahay wuxuu ku arsuqa Maryama. Maryamana waxay noqon doontaa hooyadii maxay? Nebiyulaahi Ciise calayhi salaam. Waxay ka mid tahay darsiga ugu horreeya Qur'aanka aan kala baxayn. Maxadada labaad waxaan u gudbaynaa markiiba Maryama dhalatay. Ilahi subxaana wa tacala fataqabbalahaa rabbuha biqabuulin xasan waanbataha nabaatan xasana. Ilaahay markiiba wuu tarbiyeeyey. Leesh fataqabbalaha? Maxaa keenay kelimat alqabuul huna markii in la keeno? Luqada Carabiga waxay ahayd fatalaqaaha rabbuha in la yidhaahdo, laakiin fataqabbalaha rabbuha balaaqada ku jirtaa waxay tahay waxaa la rabaa in la iswaafajiyo. Ducaa meesha timid waa in ijaabo la helo, ducaa meesha timid waa in qabuul la helo. Ilaahay baa aqbalay. Haddaba si markaa tarbiyadeed u wanaagsanaato, waxaa la waafajinayaa meesha saxda ilmaha ay ku barbaari lahaayeen. Waxaa laga yaaba inaad isweydiisid: ciyaalka ma Masar baan geeyaa, ma Suuriyaan geeyaa, ma meesha ma madaaris kaga dhigaa? Ilaahay isagaa ku hagaya Rabbulcaalamiin jalla. Adigu ducaduun ha ka gaabinin. Ducada inta ay socoto, Rabbulcaalamiin isagaa gacanta ku qabanaya biidn Illahi subxaana wa tacaala jalla wacala. Waatan gacantuu qabtay Rabbulcaalamiin jalla wacala. Intee la geeyey? Guri waxaa la geeyey guryaha ugu khayrka badanoo Zakariya gacanta loo geliyey. Zakariya maxaan in yar ka hor soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay inuu habareerteed markaa u qabay. Wuxuu qabay habareerteed buu qabay. Waa tii rag fara badan intay yimaadeen lagu tartamay oo la yidhi: "War yaa qaadanaya?"
Id yulquun wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Maadan joogin, Nebi Maxamed, goorta ay qoryotuurka ay samaynayeen oo qurcada ay samaynayeen, iyagoo ku tartamaya war yaa la wareegi doona. Ilaahay subxana wa tacala Nebiyulaahi Zakariya gacanta u geliyey, gurigaa bay ku soo barbaartay. Haddaba maxadada labaad baan nimid. Marka qisada labaad waxay tahay Maryama iyo barbaarkeeda. Ilahay markiiba uu la hadla, wuxuu yidhi: "Yaa Maryam, ina Allaha istafaaki wataharaki واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب" إلى آخر الآية. رب العالمين markiiba wuxuu yidhi: Ilaahay wuu ku doortay Maryamay, wuu ku tahiray Maryamay, wuxuu kaa doortay dumarka adiga kula midkaa casrigaaga joogu kaa doortay. Haddaba Maryamay, Ilaahay u khuduuc, Ilaahay u hoggaansan, Ilaahay u dacayaysnow, Ilaahay u sujuud, Ilaahay u rukuuc. Darsiga meesha noo imanaya wuxuu yahay in Ilaahay subxana wa tacala markiiba waxaa Ilaahay qadaray iyadoo yaroo qolkeeda ku jirta, mixraab yar bay samaysata Maryama, Ciise hooyadii. Mixraabkaa bay Ilaahay ku baridaa oo ku ducaysataa. Meeshaa bay fadhidaa 24-ka sac, meeshay fadhidaa. Haddana wuxuu la yaabaa Zakariya, markastuu mixraabka uu soo gala raashin kala nooc nooca oo weligii aan la arkin. Iyadoo winter lagu jiro buu waxay helaysaa kii summerka, kii winterkii. Haddana summer marka la gaaro, haddana wuxuu isbebedelayaan. Wuu isweydiiyey: "Annaa laki haada? War halkee ka keentay?" Markaas waxay leedahay: "Huwa min cindi Illah, in Allaha yarzuqu man yashaa." Ilaahay xaggiiba waxaanu ka yimideen, Ilahay cidduu doona marka arsuqaya. Karaamaad baa markiiba ka soo daahiray. Darsiga meeshaan kala baxaynaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, istafaaki haddii la yidhi Maryamo ay ahayde, aniga gabadha muslimadda maanta aad la hadlaysid, wadaadow, istafaha aniga igu gaarkaa muxuu yahay? Darsiga meesha kala dhex bixi karo. Ilaahay miyaanu ku dooran baan leeyahay, ukhtilmuslima, inuu Islaam uu kuu doortay iyadoo ay jiraan malaayiin almumalyana, malaayiin aan la qiyaasi karin kaafiraada? Ilahay Islaam buu kuu doortay. Ilaahay wuu ku doortay oo haddii uu kaa dhigay taaliba cilmi sharciya, taaliba cilmi sharciy hadduu kaa dhigay, malaayiin oo gabdhaha cilmi sharciya aan aqoon buu Ilaahay kaa doortay. Hadduu Ilaahay uu kaa dhigay daata zawj, mid reer leh oo gurigeedii ku degan, malaayiin aan reer lahayn buu Ilaahay kaa doortay. Hadduu kaa dhigay daata waladin, mid owlaad leh, malaayiin aan owlaad lahayn buu Ilaahay kaa doortay. Hadduu kaa dhigay daata dacwa, mid iyadoo dadka diinka ugu yeeraysa, malaayiin aan diin shaqo ku lahayn buu Ilaahay kaa doortay. Haddaad tahay gabar iyadoo dhowrsan, malaayiin oo zaaniyaad buu Ilaahay kaa doortay. Haddaad tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, malaayiin Ilahay aanan ku xirnayn buu kaa doortay. Haddaba doorashadaan ka hadlayn, alistifaa almushaar ilayhi fi laaya, istifaa aanu tilmaamayna khasab maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo waxaan kaa doorta meesha. Saa darteed Nebiga sala Allahu calay wasallam xadiid buu wuxuu ku yidhi, ragga marka laga hadlaya kamaalnimadooda, the perfection of men, intaasoo nin baa Ilaahay kaamil uu ka dhigay, laakiin dumarka soo maaha, afar baa Ilaahay uu kaamil ka dhigay. Wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh Maryama binti Cimraan oo hadda ka soo sheekeennay. Nambar 2 wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo aanu in yar ka horkaas ka soo sheekeennay ayuu tilmaamay. Wuxuu kaloo tilmaamay Aasiya oo imraati Fircawn. Wuxuu tilmaamay Khadiija binti Khuwayl. Wuxuu ka tilmaamay Faatima binti Muxamed. Iyadan istifuhu noocaasuu kaluu noqon kara. Arrinka labaad wuxuu yahay, gabadhan muslimadda taariikhdeeda marka dib loogu laabto, Ilaahay wuxuu qadaray inay Ciise calayhi salaam ay uurka markiiba ay ku qaaddo. Arrinka kan marka Ciise markuu uur galayo wuxuu ka duwan yahay uurgalkiisa qawaaniinta u degsan bini'aadamka marka ay tarmayaan. Bini'aadam marka uu tarmayo, iyadoo lab iyo dhadig ay isla falgaleen, wixii ka yimaado taranka ka yimaada. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haadihi almara wuxuu qaaday qaanuunkii ka duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar. Waa tii markiiba uu yimid rasuulka la soo diray ee Jibriil uu yimid, waa tan uu ku afuufay, waa tan ay leedahay: "Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya." Uu leeyahay: "Innamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyan." War waa la ii soo diray. Jeebka dirciga ay xiran tahay meel buu intuu ka afuufay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Ciise inuu noqdo mid isagu markaa calool galay. Hunaa marka gabadhan markiiba tajrubo aanay weligeed arkin baa ku timid. Maxay samaysay marka? Faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiya, faaja'aha almakhaadu ila jidci nakhla, qaalat yaa layt. Oo markii way bilowday, waxay markiiba waxay bilowday inay cabaado, ay tiraahdo: "Mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya." Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu qadaray markii ay dareentay inay uur wiil ay uurka ku sido amaba ilma ay uurka ay u galeen, ee waxay tiri: "Waxaan halkay igaga yimideen?" Dadkii bay ka dhuumatay, meel kalay tagtay, way baxsatay, way walwashay, way intay qaylin kartay qaylisay, iyadoo leh: "Mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya." Oo maxaan hore u dhiman waaye?
Why would I be nothing? Maxaa wax ka soo qaad, yani qof aanan jirin maxaan u noqon waayo? Kadib Ilaahay wuu u dhawaaq, waa lala hadlay. Waxaa le fanaadaha min taxtiha, hoos baa lagala hadlay: anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariyan. Horta webigan meesha yaal, togan dureeraya, horta wax ka cab, soo maaha? Wahuzi ilayki bijidci nakhlati tusaaqat calayki rutaban janiyan. Geedtimireedkan, soo maaha, isagana gilgil oo rudab baa kaaga soo daadan doona. Waa meesha ay dhahaan culummadu, ay dhahaan haweenayda marka ay umusho dawatan ugu fiican inay rutabka cunto weysi jirkeeda dib dambe isu qabsado, macnaha ay tilmaamaan wey. Hunaa marka darsiga markii wuxuu muujinayaa gabadhan imtixaan bay gashay. Imtixaan markay gashay waxaa ku yimid uur aanay filayn baa ku yimid, waxay filaysa maaha. Xitaa way weydiisay malaggii loo soo diray, waxay tidhi: walam yamsasnii bashar, iyadooba aanan dhicin falgal aan la falgalay, lab aan la falgalay, miyaan uur iska qaadaya? Markay tidhi, wuxuu yidhi ina amarka Ilaahay waa sida, huwa calaya hayin, amarka Ilaahay waa sidan, Ilaahay baa guddoomiyey, anu waxaan ka dhihi kara ma laha. Gabadhan maxay samaysay? Darsiga ugu horreeya waa maxay? Dadkay ka dhuumatay. Waxaan leenahay marka gabadha muslimadda darsiga ugu sugan waa maxay? An tajtanib mawaatiha tuham, meel kastoo tuhmo ay jirta gabadha inay ka orodo, iyadoo xalaal uurka ku sida, iyadoo og inuu malag uu la hadlay, iyadoo og in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay wiilkan iman doono inuu mucjizo yeelan doono, iyadoo wax kasta loo sheegay bay haddana dadka markaa wejigeeda ka dadabtay. Darsi wuxuu ugu sugan gabadha muslimadda ah oo iyada oo xaaraantii ku jirta dadka aan wejiga ka leexinayn. Xaaraan bay ku jirtaa, ogow. Waxaa ayaan darro ah in la helo bir Ramadaan iyadoo la joogo waddamadan sidan oo kale ah, in la helo gabar muslimada oo jilbaabkeeda wadata, ama in la helo qof muslima oo meelaha dadku ay wax ka cunaan raashin la fadhiya. Xataa gabadha muslimadda hadday macduurad ay tahay oo sharciga uu ogolaaday inay afuri karto dowradii ku timi darteed ama iyadoo umula, waxaa habboon inay wejigeeda kala gambaddo dadka meelaha aanay fadhiisan. Arag gabadhan iyada xalaal bay sidaa. Wuxuu darsi ugu sugan yahay gabadha iyada xaaraamta u bareeraysa, isla markaana dadkii aanan ka leexanayn, kuwa laga daadguraynaya habeenadii meelaha iyagoo cabsan, kuwa laga daadguraynaya meelaha iyagoo khamrada gacanta ku sita, kuwaad arkaysaan shawaaricda meeshaa intaad daadsanaad la arkayo. Waa gabar muslimada oo shalay tukanaysay iyadoo khayrkeedii xambaarsan timid. Waxaa habboon marka haddiiba Ilaahay uu qadaray qofka khalad inuu ku dhaco, inuu wejigiisa muslimiinta aanu la hor istaagin. Waxay ka mid tahay duruusta meeshaan kala baxeen. Arrin kale wuxuu yahay, haddii musiiba ay timaado ama qofka welwel uu ku yimaado, halkee loo baxsadaa? Gabadhan iyada ah markii ay welwashay, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Qof bini aadam hadduu kaa soo horbaxo, waxaad tidhaahdaa: anugu maanta inaan hadla diyaar uma ihi, afkaan xirtay. Laakiin fa ashaarat ilayh, wiilkan yar la hadla, dhabarkaan ku sido. Waxay culimmadu markiiba muujinayaan ay leeyihiin gabadha muslimadda markay dhibaata ay ku timaada, meesha loo firxan karo badbaadadeeda waxay ku jirtaa qofka muslimka, qof kastoo muslimana uu ku jiraa, laakiin darsiga waxaan ku xiray gabadha muslimadda maadaama haweeney aan ka sheekeynayo. Badbaadada waxay ku jirtaa amarka Ilaahay oo la fuliyo. Markii mushkilad ay timaado, amarka Ilaahay oo la fuliyo. Amarka Ilaahay qofka intuu leeyahay, war maxaa xala, maxaa aayada, war maxaa xadiida, war halkeen u baxsadaa, badbaadada meeshaasi ku jirta. Waana darsi meeshiisa leh. Arrin kale wuxuu yahay, gabadhan markay iyadoo wiilkii Ciise iyadoo sida markay meesha timid, markiiba waxay kala duldhaceen hadal: yaa ukhta Haaruun, ma kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. War ukhta Haaruun, war tii Haaruun shabbahaysay xagga cibaadaday, maa kaana abuuki imra'a saw, aabbaha xumi laguma ogayn, hooyadaana haweenay jidhkeeda beecisa maahayna, war wiilkan halkee ka keentay? Markiiba dersi waxaa noo soo baxaya axkaamta dadka ay tuurayaan qofka bini aadamka markay xukminayaan, waxay ku xukmiyaan min khilaali albeyti waalusra, reerka aad ka soo jeedid. Aabbaha hadduu yahay nin ahlu khayra, markiiba su'aasha imanaysa maxaa keena, markiiba eedda waxa laga duldhacaya aabbihii. Haweenay toosan ahlu khayr oo masjidkii iyo meelaha dacwada wadda haddii ay ku dhashana, markiiba. Idan waxaan leeyahay marka, war xumidan gabadha samaynaysa da'day doontaba ha jirta eh, ogow in Ilaahay caasintiisa iyo marka laga soo tago reerkan intan soo jiray ee ahlu khayrka ah ee ahlu diin ah, iyagoo wada haysta oo gabdhuhu wada jilbaaban yihiin, wiilashu wada tukanayaan oo meeshan diyaarad ka soo wada dego oo meesha yimid, dadkuna usrada khayr iyo wanaag ay ku og tahay, ayaad waxaad u soo jiibtay ceeb u soo jiidda wey, ceeb baad u soo jiidday. Waa goorma? Marka gabadha la yidhaahdo suuqay ku jirtaa, marka la yidhahda jirkeeday beecinaysaa, marka la meelahay ka sinaysanaysaa. War reer toosan oo dhowrsan oo lagu yaqaan righteousness, khayr iyo wanaag lagu yaqaanaad meeshan u hormartay. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha marka muhiimadda leh. Huna marka arrin kale wuxuu yahay, Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa markii Nebi Ciise la tilmaamayey, Ciisa bnu Maryam, Qur-aanka wuxuu sheegay 30 jeer buu sheegay. Asalkana wuxuu yahay, Alimaam Alqurtubi markuu tilmaamaya wuxuu leeyahay, Carabtu caaday leedahay, ninka markuu naag xor ah qabo magaceeda golaha iyo fagaaraha dadka isugu yimaadaan ragga kama ag sheego, laakiin markay addoon ay tahay waa la sheegsheegaya. Maryamo magaceedii 30 jeer buu Ilaahay sheegay. Waxaa la rabaa marka in la muujiyo, war Maryamadan aad Ilaahay u tiirinaysaan leedihin Ciise Ilaah baa ka dhala aad leedihiin, haddii Ilaahay ay zawjo u ahaan lahayd, ninka xorkaa wuu ka ordaa haweenaydiisa inuu fagaaraha ka sheege. Ilaahay si u sheeg sheegaya arka. Yani waxaa la rabaa marka tabriya Ilahay, waxaa la rabaa in laga dheereeyo in loo tiiriyo isaga iyo Maryama inay wax dhex mareen, sida ay leeyihiin qolyaha iyagu lunsan. Markiiba waxaa leeyahay marka Maryama, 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 waxay ahayd inaan la sheegin. Haddii wax ay ka dhexayn lahaayeen, midkiinba raalli kama aha. Carab haddaad kuwiinan Masiixiyiinta raalli kama yihiin haweenkiinan meelaha ka sheeg sheegtaan. How come Allah subxaana wa tacaala Maryama uu sheegaya iyadoo calaaqa ay ka dhexayso? Waxay ka mid tahay duruusta kale meesha kala baxeen. Maxadada saddexaad ee aan u gudbaya waxay tahay Imra'atu Alcasiiz, qisata Nabiyullaahi Yuusuf baan dib ugu laabanaynaa. Yuusuf calayhi salaam mixnadii ceelkuu ka soo baxay kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray dad iyagu socoto ah oo socdaal ku jira baa waxay helayeen Nabiyullaahi Ciise, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo ilmo ah. Qaala yaa bushraay hada ghulaam, war wiil baan helay, aan idiin bishaareeye. Wa asaruuhu bidaaca, waa tii markiiba la beeciyey. Wuxuu gacanta u galay ninka lagu magaco Alcasiiz. Culimmada marka waxay tilmaamaan Imra'at Alcasiiz ee Qur-aanka lagu sheegay magaceeda Zulaykha baa la dhihi jiray bay dhahaan. Ninkan Alcasiiz lagu sheegana magaciisa waxaa la dhihi jiray Quintaar amaba Quutinaar. Waxaa la sheegaa inuu ahaa wasiirkii isagu treasuryga la xiriiray amaba dhaqaalaha iyo wax alla wixii dhaqaala la xiriira iyo maaliyadda la xiriira Masar. Cahdigii lagu magacaabo Hyksos buu jiray ninkan Casiiska lagu magacaabo. Mu'arikhiinta qaarkoodna waxay tilmaamaan shurtadii ama booliiskii waagaa jiray buu wuxuu ahaa horyaal u ahaa. Waxay ahaataba gabadhan iyada Imra'atulcasiiz Zulaykha saddex arrimood oo nin kastoo gabyaa markuu gabyayo uu rabo inuu tilmaamo qofka maxaa fasaadka ku bixiyey ama ku riday, saddexda arrimood baa isugu tagtay oo ah alshabaabu, ina ashabaaba waalfaraaqa waa aljidda. Markuu tilmaamayo qofka markay isugu tagto dhallinyaranimo iyo isagoo bimacnaa ah faraaq waqtina haya iyo hodantinimo, markuu Ilaahay isugu geeyo intaas mafsadatun lilmar'i ayima mafsada, aad bay u fasahadiyaan. Gabadhan iyada guri waxay degan tahay aad iyo aad u barwaaqaysan. Ninkii lagu magacaabo Qintaar Alcasiiz uu yimid, markaasuu yidhi: "Akrimii mathwaah, wiilkan meel ii deji, maamuus oo soo dhoweey." Waan ogaan doonaa qaladkii koowaad uu galo wata. Kadib Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray gabadhan waxay aragtay wiil yar oo dhallinyaro ah, 18 jira. Hadda Nebi Yuusuf baanu ka hadlaynaa, ka hadlaymayna nin meelahan jooga. Nebi Yuusuf baan ka hadlaynaa oo la yidhi Ilaahay 100 qurux buu sameeyey. 100-ka qurux la sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey, 99-na xagga aakharay ku dambeeyaan. Mid baa adduunyada la soo dejiyey, haaf Nebi Ilahi Yuusuf baa la tegey. Waa 18 jir, sidiisuba isaga quruxsan yahay, soo maha? 18 jirka soo iskama quruxsana sidiisa maaha. Kan hadda isqalqalloocinaya ma rabo, bahasha raadinaya ma rabo, ninka goobada isku yeelaya ma rabo. Waxaan rabaa nin Ilaahay subxaana wa taala sidiisa u sameeyey. Laakiin haddaad make up iyo meelahan iska xiirxiirtid isgodid maaha. It's not that beauty aan ka hadlaya maaha. Ninkan Ilahay baa sidiisa u qurxiyey. 18 years old wey. Guri buu soo degay, wax kasta waa loo diyaariyey. Wuxuu haddaba joogaa gurigii wasiirka maaliyadduu joogaa oo wax kastana loo ogol yahay. Gabadhan markay aragtay ninkana guriga intuu ka maqan yahaa badan, ilaan waa nin wasiira, shirkan fariisa, kan fariisa, xagga tag, lacagahan qaybi, waxaan kala qoondee. Weli mashruuca waxaa sugay aad iyo aad u adag, mashruucii Nabiyullahi Yuusuf uu xallin doono marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo waa tii Nebi Yuusuf uu xallin doono. Mashruuc aad iyo aad u adag baa sugaya. Waagaasna waxaa jiray xagga dhaqaalaha dhibaatooyin fara badan baa ka haystay, guriguu ka maqan yahay. Gabadhoo ninkii bay aragtay. Markay aragtay kadib bay waxay isku dayday. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka waa tan waraawadathu, waraawadat, waxay nafsadda ay dalabtay kii gurigeedii joogay can nafsi. Markiiba waxay jeclaatay Nebiyullahi Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf lama wadin. Hadduu la wadi lahaa, Qur-aanka maba sheegeeno, wax mucjizo maba noqoteeno. Maxay noqon lahayd? Laba ruuxoo de xumidii isla waday. Maxay dhahaan wiilasha yarar marka ay gabadha wax ka raadinayaan?
Walaalay, waxaan jacaylkan waa dembiil laba gees leh buu ku leeyahay, dembiil laba gees leh. Adiga haddaadan geeskaaga ka qaban, anigu waan kufaya, kuf Ilaahu aadan kicin. Laba gees bay leedahay buu ku leeyahay, laba gees haddaan laga qaban waa khatar. Ilmuhim wuxuu rabaa gabadhii inuu u dhamo. Nabiyullahi Yuusuf calaa kulli dembiishi ma qaban, keligeed baa la kufkuftay. Waxay wadaba oo sido oo marba meel la fadhiisato. Kadib waa tani maalinta dambe ay goosatay go'aana in ay wax ka raadisay Nabiyullahi Yuusuf. Wuxuu leeyahay jalla wacala: walaqad hammat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa'a inahu min cibaadina almukhlasiin. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min dubur waalfaya sayidaha lada albaab. Qur-aanka markiiba wuxuu ka hadlayaa hamiga meesha ka dhacay. Nebiyullaahi Yuusuf bay hunguriyeysay. Tafsiirku waa dheer yahay, maxaa laga yeelayaa wahama biha? Isna hunguri miyaa soo gala? Maya, waa la hormarinayaayo. Haddii Ilaahay aanu badbaadin lahayn, isna hunguri baa soo geli lahaa. Tafsiirka Qurtubi meesha aan kaga baxno. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu ka sheekeynayaa xaaladdii guriga ka dhacday, sakatuuro laysku xirtay, guri laysku heli. Walaalii, Qur-aanka haddii maanta la dhihi lahaa kameradaha lagu aadiyo suu Qur-aanka u sifaynayo, wastabaqa albaaba, arag alfaadda luqada Carabiga, iyadoo la ordayo, nin ordayo oo gabaro ay eryanayso, nin dhallinyaraa ordayo baxsanayo, orodkiisa aad garan kartaan. Yani iyada inay dhallinyaraheed maxaa muujinaya? Tallaabta Nebiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaraha xumi ka baxsanaya uu qaaday mid ka dheer bay qaadda, markii bay ka daba tagtay, sooma? Waxay muujinaysaa marka dhallinyarnimadeeda iyo siday kawkawla u ahayd aanay sahlanayn oo tallaabta ay u rogi kartay muujinaysaa. Dhab bay soo tiri, laakiin markiiba odaygii baa meesha ka soo baxay, Alcasiiz. Markiiba gabar maxaa ku taqaan, sheekadii way rogtay. Famaa jazaau man araada biahlika suu'an, maxaad ka yeeli lahayd nin xumi ila doonay? Kadib waa tii masaladii markhaati howlaha ay gashay oo la yidhi waa wiil, waa tanuu markhaati kacay. Kadib sheekadu way sii socotay, sheekadii maxay gaartay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Nebi Yuusuf inuu beri noqdo maxkamaddii yareeda meesha laga sameeyey. Markuu beri noqdo kadib, ninkan casiiska ah kelmad buu yidhi ay dadku sheeg sheegaan oo nimanka Masaarida ah waxyaabaha ka khaldan bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: wastakfirii lidanbi ya Yuusuf, acrid can hada wastakfirii lidanbiki innaki kunti min alkhaati'iin. War Yuusufow, war isaga dhaqaaq, adiga soo maaha dembi baad gashay, gabar yahay, Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiis. Wuuna ka aamusay. Laakiin dumar miyaa aamusay? Suuqa la isla galay hadal waa taqaanaan hadalkii hebla ma aragta waxay samaysay. Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataha can nafsihi qad shagafaha xubban ina lanaraaha fi dalaalin mubiin. Waxay dhaheen imra'atu alcasiiz, gabadhii Zulaykha ahayd, wiilkii guriga u joogay bay hunguriyeysay. Qad shagafahaa xubban, jacayl baa galay bay dhaheen. Luqada Carabiga waxay dhahaan shaqaf iyo shacaf baa jiray dhahaan. Shaqafku waa jacaylka markuu qofka meelahan ka taagan yahay uu iska gabiyo heesaha tirada badan, maalayacniga maadan arkin miya, uu iska tirtiranayo, kuwa Facebook habeenku dul fadhiyo kale ee jacaylkooda bug waayo, horuma socdo. Laakiin shacafka markuu galo emergencygaa la geeyaa, waxaa la dhigayaa isbitaalka. Qad shacafaha lama dhihin, shaqafaha baa leeyahay. Hadduu shacaf noqon lahaa waa dhiman lahaa qofka. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlay qisadii. Iyaduna waxay ahayd gabar aan caadi ahayn, aad iyo aad u caqli badan, oo waxaaba soo xushay nin wasiira soo xushay. Kadib bay waxay tihi falamaa samicat bimakrihinna, Qur-aanka arag, arsalat ilayhinna waactadad lahunna muttaka'an waqaalat اخرج وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت كذلك. Qur-aanka markaasuu sii wadaya aayadaha kale. Kadib bay waxay samaysay dumarkii oo dhanba intay soo shirisay ba waxay tihi waxaan arkay ila arka, anuu ninkan isagama dhicina, markiiba quruxdiisaa i degtay oo meesha igala dhacday, ila arka. Waatay dangiigsi quruxsan bay dhahaan culimmadii hore. Dangiigsi quruxsan waa hadalkii culimo xeraad xerta, waa laqbadoodii weeye. Dangiigsi u samaysay. Laakiin kuwan hadda maxaan leenahay? Maxaan markaan tilmaamayna waa maxay? Meel khatara holaca, Ilahay nama gube, meel holaca bay u diyaarisay. Mid walbana waxay u dhiibtay midiiba, waxay tidhi waa yahay markuu soo baxa soo maaha, bal ninkan ila arka. Kadib baa iyagoo raashinkii ama hilibkii jarjaraya, iyagoon is ogayn bay gacmaha jarjareen. Waxay tidhi fadalikunna aladii lumtunanii fiih, haddaba ila ogaada arrinkan waa arrinkaad igu haysateen wey. Walaqad raawadtuhu can nafsii, geesinimadeed arag, anaa ka dalbay. Walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakunanna min asaakiriin. Go'aan baan gaaray, wax alla waxaan rabo kaarka haddaan marsan waayo, say dhahdo waa gabdhaha hadda joogaan, kaarka haddaan marsan waayo, visa kaarka, wax kalena waa la ii sheegay, naastara haddaan ka duubi waayo, haddaan ka duubi waayo, layusjanan, waad arki doontaan, xabsigaan dhigi doonaa, walayakunanna min asaakiriin. Laakiin Nabiyullahi Yuusuf addoon Ilaah yaqaan buu ahaa. Rabbi sijnu Axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Rabbiyow, xabsi baa la ii qaataa, weligii aanan ka bixin, waxaana igu yeerayaan. Haddaad Rabbiyow adiga iga badbaadin soo maaha xabsigaas, yani bimacnaa waa ii dhammaatay. Asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin, kelmaddaa hoos ka xariiq. Jaahil waa maxay? Aqoon kastuu qofku leeyahay, wuxuu doona ha noqdo, marba haddii macaasi ay kaa dhacda jaahil baa tahay. Waakun min aljaahiliin. Laakiin Ilaahay addoonka dhabka wuu ajiiba, fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa ajiibo, warkaa wuu ka aqbalay. Duruustan kala baxayna maxay tahay? Kow, darsigan ugu horrayn wuxuu noogaga digaya wax lagu magacaabo alikhtilaat, ragga iyo dumarka isdhex boodaya. Ninkan qaladka ugu weyn uu sameeyey waa maxay? Haweeney dhallinyaro ah oo isagu uu qabo oo keligeeda buu nin dhallinyaro ah 18 jira, Yuusufna ah, maa qof kale maaha, calayhi salaam, buu horta guriga uga tegey. Taa waxay degniin u tahay ragga iyo dhaqankeenna Soomaalida ah, wax badan aad iyo aad u khaldan oo guryaha ay isla joogaan oo ay wada degan yihiin, naagt iyo ninkii qabay iyo walaalkeed baa degan, walaalkiis baa degan aan ula jeedaa, adeerkii baa degan. Bimacnaa waxay ka mid tahay waxyaabaha khaladaadka innaga nagu soo biiray ka mid tahay ama hore aan u lahaan jirnay. Nebigana wuxuu yidhi alxam almowt, ninka dumaashiga ah dhimasho weeye rasuulka sal alla alay wasalam. Bimacnaa waa maxay? Walaalkaa adoo maqan guriga hadduu yimaado, markuu telefoonka soo garaaco yidhahdo waan soo socda, war odayg waa maqan yahay, markuu yimaado emow. Gambaleelka markuu soo garaaco waa maqan yahay, emow, soo laabo. Inuu soo gala maha uu yidhahdo maxaad noo keentay dhaqan carbeedkan oo Sacuudiga aad ka keenteen oo annaga waswaaska aad nagu beerteen, maxaa diiday inaan soo galo inuu dhaha maha. Gurigan markuu walaalkaa ka maqan, waxaan ka hadlaynaa ninka kula dhashaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa ninka adiga kula dhashaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa gabadha dumaashidaanu ka hadlaynaa, ka hadli mayno qof fog. Waa in aanu fahamno duruusta horta ikhtilaadka in la iska ilaaliyo. Nabiga sal alla alayh wasalamna wuu aad iyo aad ugaga digey, bal wuxuu nasuusta ay tilmaantay ninka raggaa inuu arka haweenaydiisa xumi samaynaysa inuu kaga aamuso duyuuthnimo. Ikhtilaadka nambar 2, maanta dumarka waxaanu mar walba u sheegnaa inay wax baran karaan, inay shaqaysan karaan, gaar ahaan marka contextkan maanta aan ku nool nahay marka la yimaado way adagtahay gabadhii muslimadda ahayd guriga inay 24-ka sac ku jirto oo ay noqoto mid iyada raashinka loo keeno. Wax walbaba waxa lagaga baahan yahay class course baa lagaga baahan yahay, waxaa lagaga baahan yahay jaamacaddii imtixaankeeda inaad diyaarisid, lacagta ku siin mayso dowladda haddaadan koorsigaas aadan tegin. Haddaba gabadha muslimadda madaxeeda inay ku qufusho, war meelahan oo dhan waa xalaala inaad tegtid, laakiin ha halmaamin nimankan kula dhiganaya shaqo iskuma lihidiin, galaaska unbaad wada joogtaan, telefoonnadan la wada qaadanayo, iimayladan la isu soo dirayo, Facebooka habeenkii lagu wada dhafrayo, WhatsAppkan 24-ka sac la sii wad, WhatsApp WhatsApp waswaas buu egyahay buu yidhi Sheekh shaqe tilmaamaya oo la isku dirayo oo Allah mustacaan taangoga soo waxbaa soo baxaya maalin walbaba, yani maalin walba waxbaa soo. Waxaan ka baqaya Tawfiiq xataa mid cusub inay samaysaan, Tawfiiq app la dhaho, way soo socotaa. Waxaan 24-ka sac socda waxaa loo baahay ninkan iyo naagtan ajnabi bay kala yihiin, they have nothing to do with one another. Shaqada wax wada shaqeeya waa la gartay, wax wada barta waa la gartay. War waxaan markaan annaga measurementigaas aanu dejinayno macnaheeda maaha inaan leenahay dhaqan carbeed baanu keenaynaa, we are imposing our culture on us maaha. Macnaheeda maaha inaan leenahay wadaadada masayr badana iyagu, bismi illahi raxmaan raxiim maaha. Waxaan waa diin, waa in la fahmo wey. Dhaqanadeenna waxaa ka mid a nin baa iska imanay, wuxuu leeyahay gabadhan habareertay baa dhashay, labadooda isku sariir bay seexanayaan baa leeyahay, eedaday baa dhashay, waa maan sidaan u hunguriyeynaya buu ku leeyahay. War adiga waan ku ogahay iimaan kasta yeelo, ninka ugu iimaanka badan hadduusan Ilaahay ugaga baqan mas'alat alkhalwa khatarteeda le. Nabiga sal alla alay wasallam wuxuu yidhi nin iyo naag hadday meel ku khalwoodaan ilaa washaytaanu thaalithuhum. Waa darsiga ugu weyn. Ma idinla tahay, idinkaa idin weydiinayaaye, haddii Alcasiiz lowla Allahu uma ninkan casiiska ah hadduu Nebi Yuusuf guriga aanu keeni lahayn gabadhan Zuleykha inay Yuusuf hunguriye lahayd, ma idinla tahay? Aljawaab maada? Maxaan ku jawaabaynaa? Macquul maaha. Laakiin waa maxay? Waxay heshay jawigii oo dhan bay heshay khatarteeda le. Number 2, darsigii kale waa maxay? Waxay la timid khiyaana zawjiya. Qur-aanka muxuu u xusay? Waxa ugu khatarta badan ee guryaha khariba ee aan runtii Ilaahay dunuubta waaweyn uu ku tiri waa maxay? Khiyaana zawjiya. Zinadu qof way ka dhici kartaa, laakiin haweenay la qabo ama nin naag qabo inuu zinaysto ama haweenay la qabo inay iyadoo zinaysato iyadoo ninkeeda oo maqan amaba ha jooga wuxuu doonaba ha noqo ay xaala, waxay ka mid tahay dunuubta teeda ugu waaweyn. That's why Ilahi subxaana wa tacala qur-aanka ugu sheegay huna darsi khatartiisa lahu. Arrin kale waxaa meesha muuqda, waxaa muuqata takhtiid. Badanaa dembiga la galay waa labo. Dembina wuxuu u dhacay si kama ah, laga yaabo qofkii labada ruux si accidentally inay ku kulmaan, dembi wuu dhici karaa, bini aadam wey. Laakiin dembiga haddii la program gareeyo.
Gabadhan waa maxay? Program garayntu waa maxay? Yani gurigii baa la dejiyey Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, way ka fakartay, mudday isku dayday. Qur-aanka markuu waaraawadatu, kelimad raa alif waa arag, waaraawadatu, waxaa laga fahmayaa wasan walbaba ee luqada Carabiga faacala ku yimaada, wuxuu muujinayaa actionka inuusan dhicin out of the blue, iskama dhicin markiiba, waqti buu qaatay. Waraawadatu waa maxay? Mar bay la hadashay, mar bay isu qaawisay, mar bay istusisay, mar bay lugaheeda tusisay, wax kastay samaysay, process buu qaatay. Dembiga marka la takhtiidiy khatartiisu leeyahay. Takhtiidka maxaa soo gelaya? Gabadha muslimadda inay keligeed dhaqaaqdo, maxram la'aan safarto, takhtiidkuu soo gelaya. Gabadha muslimadda 18 jirka ee keligeed guriga la dejiyey oo tir reerkan ka xoroobaya oo qol keligeed inta la siiyey nin walba uu soo booqanayo ka tegey, wiil uu la fadhiisanayo ka tegey, maxaa ka macno ah? Soomaaliya isla nahay noo maxaa ka macno ah? Maxaa ka macnada? Waxaa adduunka dhan kharibo wey kelimadan ah "take it easy, take it lightly", iska fududayso, iska fududayso, wax adduunkan u kharribo wey. Walidaalika mawduucan ah, war annaga dadka tuhmi mayno, muhiimna nooma aha howlahaas inaan faragashanno, waa shay diiniya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, nebiga been ma sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh been ma sheegayo. Nebigaa ku yidhi washaytaanu haaliثuhuma. Cala aqal xataa haddaad taqwadaada iyo diinkaaga aad hubtid iyo iyada taqwadeeda iyo diinkeeda aad hubtid ama gabadhan muslimadda ay subto, war rasuulka keliyaan dhegaysanayaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha diinka lagu galo ama jannada lagu galo. Arrin kale wuxuu yahay xishoodka markuu tago, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't, soo xadiidka ma hayn? Wax kasta qofka u suurtoobaya. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Gabadhan arag, waxaa la ogaa nin gabadha hunguriyeeya dabcigu waa maxay? Ninku inuu dhankiisa ka yimaado baaqa iyo, ma aragtay, qob utuurka iyo waxay dhihi jireen, ninkaa badanaa bilaaba xodxodsiga iyo shukaansiga. Laakiin gabar inay ka timaado oo mawduuca uu ka yimaado waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad aan macquulka u ahayn. Waa markuu xishoodka uu tago. Xishoodka markuu tago wax kastaa suurtagala. Annaga waxaan ogeyn fi nusuusta marka laga hadlayo gabadha muslimadda ku dhiirata xitaa fi sharc inay su'aal diiniya nebiga weydiiso, waa la ammaani jiray. Waxaa la dhihi jiray kaana laa yamnachuhuna alxayaa min an yatafaqahna fi ddiini, waa si gaara loo ammaani jiray. Laakiin gabar inay xumi ku dhiirato, bimacnaa waa xishoodkii baana jirin. Saa darteed waddamada aanu joogno ee xishoodka aad iyo aad ugu yaraaday, xishoodka aad iyo aad ugu yar, gabadha waxay doontay samaynaysaa. Waxaad arki jiray wiil 24-ka sac waxaad arkaysaa la eryanayay wiil un leh, ma aragtay, anugu qaar baa wuxuu ku leeyahay masaajidka waxaan ugu soo tukan waayey, gabdhihii baa meelaan ka gala waayey. Kuwaa kule ma aqaan inuu camiranaya laga yaaba, Allahu aclam, waana oga inuu camiranayo ayaa laga yaabaa. Sheekh baa wuxuu sheegay muxaadaro jeedinaya, mid baa gabar wuxuu arkay meelaha maraysa, garoon ka soo degtay oo timaha sii daysay oo iyadoo dhan wax ilmo kala nuunsan yihiin oo wareersan. Intuu u tegey buu hadal la galay, wuxuu rabaa inuu shukaansado. Markaas intay ku xanaaqdaba waxay tidhi, intay gacanta saa ugu taagtay, kab intay qaadatay bay soco tiri, gacantana saa ugu taagtay. Wuu soo laabtay, akhyaartii nin waa lagugu soo daadiyey baa la yidhi. War layguma soo daadin buu yidhi, ma ogidin waxa la yidhi. Waxay tihi, mataqaan saa markay lahayd 5 o'clock baan ballannay bay tiri. Kabta markay taagaysa, mataqaana haa, shoemakerka, ninka kabaha sameey agtiisaan ku ballannay bay tiri. Ninka ragga marka isma dhiibo, ma ogolo waa lagugu daadiye, ma ogolo, wuxuu leeyahay inta yani ma ogola sheekadii inuu laqo. Waxay ahaataba waxaan leenahay gabadha muslimadda ah sariigta waa inaanay ka tegin, oo bimacnaa waxay ka mid tahay shay diinta ka mid ah. Meesha waxaan ka qaadanaa masalada ah marka wax la islaaxina labada daraf waa inuu ka yimaado. Gabadhana waa in la islaaxiyo, wiilkana waa in la islaaxiyo, oo inaan dhihin keliya dumarkuuna halala hadlo, wiilashuuna halala hadlo, waa in lala hadlo, dhammaan in lala hadlo wey. Saa darteed nin baa wuxuu weydiinaya waay muxaadarada dumarka keliya loogu sheegayaa, maxaa ragga dhammaan waa loo sheegaya, mushkilad male. Oo wadaadkaas wuxuu ka dhigan yahay hadda ka hor sheekh aqrin jiray minhaajka aqrin jiray. Minhaajka marka baabul xaydi la soo gaaro, dhiigga iyo marka la soo gaaro wuu adag yahay, aad buu adag yahay. Marka way ku wareereen dhiigga maalinta toddobaad, maalinta sideedaad way ku wareereen. Ninkii xartaa wuxuu yidhi, sheekh, waxaan ku weydiiyey horta adiga dhiig ma kugu dhacaa? Markaasuu yidhi maya. Annaga naguma dhicin, naga booti buu yidhi isaga dhan. Marka mawduuca nama khuseeyo wey, waa ogahay, laakiin waa muhiim. Maxaa yeele wadaadadu waxay jecel yihiin marka muxaadaro la jeedinayo intaynaan haddaan sirtaa idiin sheegay dhegtee noogu sheegaan, waxay leeyihin sheekh naagaha si fiican u jilciya, si fiican u jilciya. Waa wadaad lagu dhegan yahay, wuxuu rabaa marka in loo sii jilciya. Marka nacam, waan jilcinaynaa, laakiin waa shay asaasiyaad ka mid gabadhana in maxay iyadana gaar markaa loola hadlo. Arrin kale wuxuu yahay gabadhan arag, qadfi bay samaysay. Nebiyullaahi Yuusuf sharaftiisay meel kaga dhacday, she dishonored him, xumi bay ku sheegtay aanu shaqo ku lahayn. Qofka markuu xayaha uu ka tagana wuxuu doonuu samaynaya, waana meesha ugu weyn. Arrin kale waxaa laga qaadanaya haddana qisadan dumarka dowrka ay leeyihiin inay diradiraha qayb ka yihiin, namiimada iyo isku diradiraha. Nebigna si gaara ula hadlo gabadhan.
Zulaykha, imra'at alcasiiz, maxaa keyskeeda aad iyo aad u weyneeyey? Dumarkii baa afka isla galo yidhi: "Niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsihi qad shagafaha xubban." Magaalada dhan ba waxaa la isla maray, war ninkan bay damacday, war wiilkii bay damacday. Waxay ka mid tahay waxyaabaha guryaha burburiyay ka mid tahay. Waa midda ugu muhiimsan weeye. Ma rabtaa inaad toosnaatid? Xumi kastoo kaa dhacda waa inaadan dumarka aadan dhegaysan. Guryaha raad bay ku leeyihin dumarka kale. Adii odagaa markaa isqabataan, xal waxaa ah inaadan gabdha aadan la tashan, dumar kale aadan la tashan, so long caseka third party uu meesha soo involve garaynayo, problemka waa sii ziyaadaya. Waxaan kaloo haddana ka qaadanaya gabadhan iyada ah mas'alada tawba. Arag, way dembi bay gashay, laakiin aakhirka waxay leedahay: "Al'aana xasxasa alxaq ذلك ليعلم." Haddana waxay leedahay: "ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين." Towbadana waxaan leenahay marka gabadha muslima dembi uu ka dhacaa. Dembi hadduu kaa dhacay, waxaa lagaga baahan inay subxana wa tacala u towba keentid. Gabadha xijaabka dayacday, dembigii Zulaykha ay gashay dembi sahlan ma ahayn. Ilaahay subxana wa tacala waa ka towba aqbalay. Gabadha xijaabka dayacday ee intaasoo sano lagu kari la'yahay, Ilaahay u tooba keen, jaanis baa furan. Mid iyadoo soonka markay yarayd ka baqaysay, horey bay u qaangaartay in la dhaho biyaha cabi jirtay, sooman badan baa laguu leeyahay, war Ilaahay ka baqo gud. Gabadha dahabkeeda meel u yeeli intaasoo sano oo zakada aanan ka bixin, war Ilaahay subxana wa tacala baabkiisa uu furan yahay. Midaanan tukan jirin, ninka ragga ah, dhammaan innagoo dhan darsiguu noo dhacaya, laakiin gabdhaha akhawaati almuslimaat baan arrinka markaas si gaar uga dhigaya. Arrin kale wuxuu qisada kale ee afaraad waxay tahay, maxadada afaraad baan idinla gelaya, Balqiisa. Qur-aanka haddana uu ka hadlay Balqiisa, iimaankeeda cajiib buu ahaa. Gabadhan magaceeda waxaa la dhihi jiray ama waxa loo tirin jiray Alhadhaad ibn Shuraxbiil, reer Bani Yacfar baa ahayd. Boqorad waxay ahayd Yaman u talisa. Waxayna dhahaan, historically speaking, taariikh ahaan markii civilizationka laga hadlayo, Yeman ma soo marin bay dhahaan casri ay ka xadaarad badan yihiin, ka ilbaxnimo badan yihiin, ka tamadun badan yihiin, ka waxaysasho og yihiin waqtigii ay talinaysa Balqiisa. Balqiisa Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray in ay noqoto naag aan caadi ahayn, yani xagga marka laga hadlo, yani caadi ahayn markaan le waxaan ka wadaa xagga mentalityga, maaha dhalinyarada maaha. Wallahi hebla caadi maaha buu ku leeyahay. Maxay ta noqonaysaa dase caadi noqonaya? Bini aadam soo maaha. Waxaan ka wadaa xagga sharafta marka laga hadlaya. Ilahay si gaar u sheegay, wuxuu tilmaamay Nebiyulaahi Sulaymaan isaga oo inspection ku samaynaya ciidankiisii: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. Hudhudkii baa Nebi Sulaymaan report u keenaya. Wuxuu leeyahay: "War Sulaymaanow, waxaan soo ogaaday, aan soo arkay naag boqorada, queen ah, oo leh carshi weyne, big throne, huge, oo aad u weyn. Wax kastana waa haysataa, maal iyo adduunyo Ilaah uu isugu daray, laakiin hal problem baa leedahay." Bir hudhudkii baa hadlaya. Dadka ay u taliso waxay caabudaan qorraxday caabudaan iyo xidigaha. Nebi Sulaymaan markii loo soo arrinkii uu soo gaaray, hudhudkii dacwuu gutay. Arag, shimbirihii baa dacwada gudanaya, innagana waan fadhinaa, meel baan iska fadhinaa, shimbirihii baa dhaqaaqaya. Waa meesha uu leeyahay axad culamaa, wuxuu leeyahay: "Waylun liman kana alhudhudu afqaha minhu fi dacwa." Nin hudhudka uu fiqigu dacwada ka yaqaan, halaag baa u sugnaaday. Hudhudka wuxuu gartay dacwada in tawxiidka laga bilaabo, meel kale aan laga bilaabin. Hudhudka wuxuu gartay inaan la fadhiisanoo la raadiyo oo dacwada dadka laga daba tagu gartay. Laba arrimood oo khatartooda lew. Wacalaa kullin waa mawduuc kale. Hudhudkii markuu reportka u soo gudbiyey Nabiyullahi Sulaymaan, Nebi Sulaymaan calayhi salaam markiiba dhambaal buu qoray. Hudhudkii baa loo dhiibay, waxaa la yidhi: "Gaarsii gabadhan iyada, waa inay jawaab degdega ay keentaa." Maxaa ku qoran? "Inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaan araxiim anlaa tacluu calay waatuunii muslimiin." Hadalku waa very short, sharp. Bismi illahi araxmaan araxiim, war ha isweynaysiinina, idinkoo hoggaansan oo muslimiina ii imaado. Gabadhan caqliga ay leedahay, markii baarlamaanka ay shirisay, ma dhihin: "War anigu ciidan baan leeyahay, dagaal baan la geli karaa, Nebi Sulaymaan intuu doona ha keeno, un babac dhigi karaa," ma dhihin. Markiiba waxay tidhi: "Yaa ayuha almalu aftuunii fii amrii ma kuntu qaatacatan amran xataa tashhaduun." Hadalkaasay ku bilowda marka.
Markaasi jawaab waxay leedahay: "Naxnu uluu quwatin wauluu ba'sin shadiid, والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون، وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون." Qur-aanka wuxuu ka hadlay shir degdega oo baarlamaaneed inay qabatay oo ay tidhi: "Waxaan rabaa inaan ragow dadka baarlamaanka fadhiyo inaan ra'yigiina ogaado. Weligayna arrin keligay ma goosan, go'aan keligay ma gaarine. Maxaan ka yeelaa? Sulaymaan baa nagu soo socda." Raggii baa u jawaabay. Waa taqaanaa ragga caatifay ka hadlaan. Walidaalika qolada westernka markay casekan ay focus garaynaya waxay dhahaan gender broadness. Markii qofka hadlaya, "Naxnu uluu quwa wa uluu ba'sin shadiid." War xoog baan leenahay, noo keen, annaga ku tegayna wey hawa meesha waa qarramsanaynaa bay dhahan, annaga ku tegayna Sulaymaan iyo gruubkiisa. Markaasi waxay tiri: "Dhegaysta, war baan idiin sheegaya." Waa keligeed, waa haweeney, caqligeedan garanayn. Maxay tihi? "Ina almuluuka idaa dakhaluu qarya afsaduuha." War boqorrada saa u malaynaysaan maaha. Hadday meel galaan soo maaha, baaba bay ka dhigaan. "Wajacaluu acizata ahliha adillan adilla." Dadka madaxda ah ee iyagoo gobonnimada leh oo sharafta lehna ee gobka ahna gun bay ka dhigaan, hoos bay u dhigaan. Maanta boqorad baana, laakiin berri xabsi baa la dhigi karaa, waa la dili karaa. Idinka madax baa tiina, baarlamaankaa fadhidaan, idinkoo dhan waa laidin layn karaa. War arrinku maaha, lugaha dhulka dhigta. Anigaa idiin sheegaya xale: "Wainii mursalatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu lmursal." Ii daaya, hadiyad baan u diraya. Waxaan rabaa inaan ogaado inuu shilindoon yahay iyo inuu hawl kale u socdo. Falama ja'a Sulaymaana qaala: "Atumiduunanii maal? Fama aataani Allahu khayru mima aataakum, bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Irjic ilayhi falanatiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walan ila aakhir alaaya." Ilahi subxana wa tacala النبي Sulaymaan markii wuxuu muujiyey mowqifkiisa inuu yahay inuu dacwo iyo diin wada shilin aanu dan ka lahayn. Qisada maxaan kala baxaynaa? Waxaan kala baxaynaa kow, sharafta gabadhan ay leedahay Ilahay wuu xusay, caqligeedana Ilaahay wuu sheegay. Waxaan ka qaadanaynaa meesha gabadha muslimadda inay caqli yeelan karto ama caqli ba ay leedahay, hadal kama taagno. Naska tilmaamaya naaqisaati caqlin wa diinin waa marka ragga loo barbar dhigo. Ilan haddii Ilaahay ma dhihin faaqid, rasuulka ma dhihin faaqidaatu caqlin wa diinin, zero kama dhihin. Ilaahay ma dhihin caqli ma laha. Le wuxuu yidhi ragga marka loo barbardhigo waa half. Leesh half macnaheedu waa maxay? Nuqsaanta waa maxay? Qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay caatifa iyo caqli buu ka kooban yahay, soo ma? Emotionalis iyo waxaa isugu tegey caqli baa isugu tegey. Caqligana mar baa loo baahan yahay, caatifada mar baa loo baahan yahay. Functionally marka laga hadlayo, physiologically, gabadha caatifada in Ilaahay subxaana wa tacaala u badiyey oo waxay u baahantay, ninka in Ilaahay caqliga u badan wuxuu u baahan yahay. Maxaa yeelay ciyaal baa la tarbiyeynayaa, caatifaa loo baahan yahay. Caqli marka lagu fiiriyo, ninku wuxuu leeyahay: ilmo yar baan aniga saxaro ka dhaqi karaa, kadib kan u xiri karaa, habeen u soo toosi karaa, naas la siin karaa. Caqliga markuu qofka ku fiiriyo. Laakiin hooyada soo maaha, emotionally ma seexan karto, ma hurdi karto, 24-ka sac ilmahay ku mashquulaysaa. Isagoo wax cunay bay leedahay: "War kii wax ma cunin." Way ku sii wadaa ilaa uu kama tago. Isagoo meel fadhiya le: "War kii maantana way wadaa." Emotionskaas waa loo baahan yahay. Saa darteed wuxuu yidhi axad almufakiriin: "Idaa kaanat الnisaa'u naaqisaati caqlin wa diinin, faina الrijaala naaqisu caatifa." Raggana caatifada ku yar. Caatifada marka waa loo baahan yahay jaanibkan marka la joogo. Marka Ilaahay dhan buu u badiyey ee macnaheeda maaha in la waayo maaha. Haddaba waxaan leenahay gabadhan caqli iyadoo leh oo dad u talinayso, boqorad ah, raggaasoo dhan hindisihii meesha ay keeneen iyada ay kaga lahayd baa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa sida ay Ilaahay ama Ilaahay sabab uga dhigay inay dadkao dhan badbaadiso. Wa ilaa Nebi Sulaymaan haddii lala geli lahaa dagaal, waxba kama soo hareen. Waxaan rabaa marka inaan tilmaanno gabadha muslimadda Ilaahay caqli buu ku siiyey. Laga yaaba gabadha inay educated noqoto, wax baratay, ay mutacalimad tahay. Gabadha hadday mutacalimad ay tahay, waa inay fahamto cilmi kasta yeelo, PhD walba qaado, shan jaamacadood 10 ka soo bax. Waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu dooray iyo Ilaahay wuxuu kula damcay oo diina unbaa diin ku noqon karo, mustaqbalna ku noqon karo. Yaan lagaa dhaadhicinin. Marka caqli baad leedahay, mar haddaad mutacalimad noqotay, waay aniga arrinkayga nin igala hadlayaa? Waay aniga maxram la igu samaynaya markaan safrayo? Waay aniga mawduucayga lagala hadlaya? Waay markii weli ay taagan tahay aabbahay mawduucan discussion igu samaynaya? Privatekii ha soo faragashanin, hawshan yaan lay weydiinin, caqli baan leeyahay, mutacalimad baan leeyahay. War ogow, gabadhan iyada caqli baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Caqligeeda wuxuu garadsiiyey ama uu garadsiiyey caqligeeda inay dadka ay madaxda u tahay ay badbaadiso. Walidaalika gabar kastoo maalmo maalmo iswaasha Ee meelaha waxa ku soo qorqortaay, aakhirka waxaa u dambeeya dulli baa u dambeeya haddaan Ilahi subxana wa tacala ugaga baqin. Marka lagu leeyahay ha lagula taliyo, marka lagu leeyahay war guri markaad qabta taacatu zawji la imow, ninkaaga u hoggaansan, macnaheeda maaha in lagu yasaya, macnaheeda maaha in madax lagaga tagay, macnaheeda waxaa la rabaa in kor lagu qaado, in lagu sharfo, in meel lagu gaarsiiya la rabaa. Caqliga marka waa inuusan noqon mid diinta kugu diro, waa inuusan noqon, caqligu waa inuu diinta u khidmeeyaan u baahanaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Arrin kale wuxuu muujinayaa gabadhan iyada haddana iyadoo caqligaa leh gaalnimay ku jirtay oo Islaam ma fahmin oo diin ma fahmin. Leesh? Ilahay wuxuu yidhi: wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illah inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Inta ka horraysa maxay ahayd aayadda? Caqligeeda Ilahay wuxuu muujiyey markii Nebiyullahi Sulaymaan uu carshiga intuu soo qaado yidhi: nakiruu laha carshaha nandur atahtadi am takunu min aladiina laa yahtaduun. War carshigeeda bedela, waxaa ku samaysaan rinjigii ka bedela, aan aragnay inay fahmi karto in kale. Markay tiin baa la weydiiyey: ahaakada carshik? Qaalat kaannahu hu. Arag jawaabtay bixisay. Culimmadu waxay leeyihin ma dhihin haa, mayana ma dhihin, laakiin kaannahu hu. Caqli buu muujinaya runtii jawaabta. Marka qofka maxkamadda markuu joogo, cross examinka uu ku sameeyey ninka judgeka meesha joogo, jawaabta qofka uu bixinaya waxay ka turjumaysaa caqligiisa, caqli la'aantiisa. Gabadhan waxay tihi kaannahu hu, waaba isaga. Caqligeedu Ilahay ka hadla. Haddana wuxuu yidhi: wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illah innaha kaanat min qowmin kaafiriin. Ilaahay in ay ku gaalooda maxaa keenay? Maxaa yeelay waxay la deganayd qowm kaafiriin. Meesha waxaan ka qaadanaynaa bii'ada iyo environmentiga iyo deegaanka aanu degannahay saamayntuu nagu leeyahay. Kam gabdho oo dumara oo habla ah, Ilaahay ha barakeeye, oo maanta xijaabka xiran lahaa haddaanay dhigan lahayn ama aanay noocan ma ay la joogi lahayn kuwa iyagu caariyaada. Kan baa tukan lahaa oo salaadda aanan ka tageen haddaanay aan runtii ku faraq xirteen kuwa aanan tukanoo shaqo aanan ku lahayn. Kan baa ka fogaan lahaa zinada iyo ribada haddii ay dhex gelin lahayn bii'adaad u qurux badan. Bii'ada aan degannahay si kastaan isaga ilaalina saamayn bay nagu yeelanaysaa 5%, 10, 20, 30, haddaanayna wada liqinba, haddaanayna wada liqinba. Culummadaa ka hadli doona aharka uu leeyahay suxba. Bii'adan waa muhiim, bii'adaanu degannahay. Idan waa muhiim marka qofka gabadha mu'minadda inay daydayato ay raadsato cidda ay la saaxiibi lahayd. War gabadha aad la fariisanaysa ha noqoto muslimad, midda aad wax la cunaysa ha noqoto mid khayrka kugu kaalmaynaysa ha noqoto. Ta kale aan muslimadda ahayn inaad la xiriirtid wanaag aad idinka dhexeeyaan, diin ma diidin, waa wax aad aad u qurux badan, laakiin waa inaan lagu saamayno adiga wax saamaysid wey. Idan bii'ada khatarteeday leedahay. Walidaalika wasat almuxiit aljaamici marka la joogo, gabadha muslimadda waa inay ogaato xijaabkan ee wadatay inuu cizo yahay, inay ogaato salaadan ay tukanayso wax lala gambaday inaanay ahayn, inay ogaato markay leedahay anigu musaafaxat rijaal diyaarumahay inay cizo tahay inay ogaato wey. Waa inaanay dareemin noocan ma aanay diinkeedii aanay la gamban wey. Maxaa yeelay bii'adaa ku jiidanaysa, waana khatartay leedahay. Allah subxaana wa tacaala macnahaas buu tilmaamay, waana darsiga ugu weyn aan kala bixi karna hadihi alqisa. Waxayna la gudbayaa qisat Ummi Muusa, waa maxadadii shanaad. Ummi Muusa magaceeda way isweydiiyaan, ma waxay ahayd Ayaarkha, ma waxay ahayd Abaadkhan, ma waxay ahayd Naaduna? Wuxuu leeyahay culimmada waxay leeyihiin waxba noogama xirna, wallahu aclam. Laakiin waxaan rabaa qisat alqasas waxay soo degtay marxala xoogga waxay saartay markay soo degaysay marxala nebiga sal ly slam aad aad u murugaysan yahay, waa markii Maka laga soo saaro Madiine uu socday. Qisada waxay xoogga saartay dhalashadii Nebiyullahi Muuse, barbaarintii Nebiyullahi Muuse, guurkii Nebiyullahi Muuse, laabashadii Nebiyullahi Muuse Masar u soo laabtay. Xoogga mayan saarin reer Bani Israa'iil. Waxaan ognahay markii scriptureska la joogo in badanaa xoogga la saaro reer Bani Israa'iil. Contextka marka la joogo Qur'aanka kama hadlin. Qur'aanka wuxuu xoogga saaray unka Nebi Muuse. U fiiri qisada bilow ilaa dhammaad. Number 2, baabkan marka la joogo markii Fircoon uu laayay wax alla wixii wiila uu yidhi waxba yaan la soo reebin, uu eber ka dhigay. Waa tii nimanka Qabtiyiinta waxay yidhahdeen: war haddii ragga ay li'daan culayskoo dhan inuu nagu soo dhici doona, maxaanu ka yeelnaa? Waan la dardaarmaynaa Fircoon, waxaan leenahay sanadna ragga iska daa, sanadna ley. Sanadkii ragga la fasaxoo lahaa iska noolaadeen baa Haaruun dhashay. Sanadkii ragga la leynaya waxaa dhashay Nebiyulaahi Muuse calayhi salaam. Hunaa marka tabda'u alqisa. Qisada marka maxaa ahayd? Ilan waa in gacanta lagu dhiga marka Nebi Muuse lala wareego. Hooyadii aad bay u baqda marka iyadoo walwalsan baa Ilahay wuxuu awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faإida khifti calayhi faalqiihi fi lyam ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. قرآنك marka wuxuu muujinayaa Ilahay wuu la hadlay. Waxaa la yidhi: war Ummi Muusa, waxaa samaysaa qaad wiilka kan.
Sanduuq ku dhex rid, waxaad ku dhex riddaa badda ku dhex rid, hana baqin, hana welwelin, innagaa kuu soo celin doonna. Bal soo celin keliya maahana, wajacilhu min almursaliin, rasuul baanu ka dhigi doonnaa. Culimmada marka waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala laba amarna wuu siiyey, laba shayna wuu ka reebay, laba bishaarana wuu siiyey. Laba amar buu siiyey, wuxuu yidhi an ardiciihi, nuuji, faalqiihi fi lyami, badda ku rid. Waa laba amar. Labana wuu ka reebo, laa takhaafii walaa taxzanii, ha baqin, ha murugoonin. Laba bishaaro u sheego, innaa raadduuhu ilayk, waan kuu soo celinaynaa bishaaro, wajaaciluuhu min almursaliin, rasuul baan bishaara. Waa labo iyo labo iyo labo fi hadihi suura. Ka soo gudub, waxaa dhacda marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu qadaray Nebiyullahi Muuse, sidii baa Ilahi subxana wa tacala u qadaray. Darsigan kala dhex baxayna waa maxay? Markii ay walwashay Ummi Muusa oo aad aad u walwashay, Ilaahay wuxuu leeyahay farabad, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda iimaan ku xiray. Lowlaa an rabadna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Haddii Ilaahay aanu qadari lahayn qalbigeedii iimaan aanu gelin lahayn, haddii Ilaahay yaboohiisa wacdigiisa aanay ku kalsoonaan lahayn, haddii Ilaahay awaamirtiisa aanay fulin lahayn, soo maha walwalbayba u dhiman lahayd. Ilah baa badbaadiyey. Dersi waxaa ugu sugan dumarka ilmaha way ka dhinteen. Dersi waxaa ugu sugan kuwa ciyaalka laga qaatay oo la waxaanu maqlaynaa fii hadihi alaawina, maalmahan dambe, cadad aad iyo aad u tiro badanoo ciyaal in la qaadanayo. Maanta ahayd Ilaahay subxaana wa tacala aan u baryaynaa ila inoo sheegaya sagaal ciyaalah, sagaal oo cilmo ah in laga qaata haweeney. Ilaahay u soo celiyo, murugtan Allah ka qaado. Waxaanu maqalnay intii ka horraysay 10 baanu maqlay maalin maalinta ka dambaysa. Waxaa la rabaa marka hooyada muslimadda ah in iimaankeedu uu gaarsiiyey Allaha u soo celiyey Nebi Muuse hooyadii, Nebi Muuse hooyadii iyo Abaarakha u soo celiyey wiilkeedii Muuse, kadib markii sanduuq lagu riday, bad lagu riday, gudcur uu jiro, mugdi uu jiro, hirarku saa isu dhabanayaan lagu riday, kadib markii lagala baxay oo Fircoon gurigiisa uu tegey, ninkii dadka layn lahaa uu tegey, Allaha soo celiyey ee gacanta u soo geliyey, Ilaahay awood buu u lehay inuu awlaadda uu soo celiyo. In ay fahamto gabadha muslimadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu kalsoonaado, yaqiin oo la yeesho, tawakul oo la yeesho, Ilaahay oo layska laadlaadiyo, laysku xiro, in wax kasta lagaga bixi karo. Gabadha muslimadda inay fahamto mawduuca Ilaahay loo diro, mashruuca Ilaahay loo diro kan ugu sarreeya inuu yahay. Maaha urur baa ii dacwoonaya, big deal maaha. Lawyer baan qabsada, big deal maaha. Wuxuu leeyahay axad ducaad, wuxuu leeyahay waxaan la yaabay nin baa case qabsanaya, markaas wuxuu leeyahay caseka ka seexda, lawyerka ugu khatarsanaa baan arrinta gacanta u gelin, lawyerka ugu khatarsanaa. Ha hebel soomaa cudurkiisi waa waxaanu geynay dhakhtar Jarmal, annaga dhan Jarmal bay naga dhigtay, dhakhtarka Jarmalka ugu khatarsan baa arrinka gacanta loo geliy, operationkiisu waa naajix, successful. Laakiin ma isweydiinay Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah muxaamil muxaamiinba ka sarreeyaba, ka sarreeya tabiib alatibaa'i, ka sarreeya, ugu sarreeya, caseka gacantaa loo geliy. Marka inaan fahamno weeye caqligeena inuusan teginoo bishaaradaa Ilaahay subxana wa tacala inay iman karto. Waa hooyo ilmaheedii weyse, adna waad la midtahay, isku context baa tihiin. Waa hooyo ilmaheedii u gacan galay nin cadowa oo tyrant ah, aan dadka u naxariisanayn, adna waad la mid tahay. Bal biidn Illahi subxaana wa tacaala haddii darafkii Nebi Muuse hooyadii iyo darafkaaga laysbarbardhigay, haweeney oo yaa ukhti lmuslima laysbarbardhigay, kaagaaba ka sahlan. Wamaca dalika Ilahi subxana wa tacala uu badbaadiyey. Waa darsi meeshiisa lahan u baahan. Arrin kale wuxuu yahay asbaabta inaan laga tegin. Taasu macnaheeda maa iska seexa inaan ku leeyahay. Xaq baad leedahay lawyerkii, xaq baad leedahay dacwadii, maxaa yeelay iyadaba an iqdi fiihi fi taabuut, ku dhex rid baa la yidhi sanduuqa, waqdi fiihi fi lyam. Ilahi subxana wa tacala watan walaqad mananna calayka maratan ukhraa id awxaynaa ila ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi الtaabuuti faqdi fiihi fi lyam. Uu qur-aanka uu tilmaamay falyulqih alyama bisaaxil ya'khudhu caduwu li wacaduwu lah waalqaytu calayka maxabata minii walitusnac calaa caynii id tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum cala ahli bayt. Aayaduhu aakhir bay sii soconeen. Allah wuxuu leeyahay marka qalbigaaga Nebi Muuse waxaan ku dul yeelnaa maxabba. Waxaa le Nebi Muuse ciddii aragta way iska jeclaanaysa. Haddana Ilahay walitusnac, Ilahay ma dhihin waliturabba, ma dhihin sinaacu ka cabilay, industrialization. Qofka waxaa moodaa in la warshadaynayo, anaa ugu talagalay bi Rabbulcaalamiin. Taa inay dersi noqoto. Darsigii kale wuxuu yahay qisada lixaad, Nebiyullaahi Muuse walaashii. Waa tii hooyadii ay tiri war wiilkii waa tegey, kuwii baa gacanta ku dhigay inkaarqabayaashii ah. Qusii, wa qaala liukhtihi qusii, waraad raac oo noo raadi baadigoob. Waatana li fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Meel fog bay ka aragtay iyagoo aanan ogeyn. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay Nebi Muuse walaashii waxaa la dhihi jiray Maryama binti Cumraan.
Sidii gabadhii hadda Maryam bintu Cimraan loo lahaa isku mid maahan buu leeyahay Alimaam Alqurtubi, wa inamaa huwa tawaafuq asmaa, magacyo isdoontay oo isku ekaaday un wey. Wacalaa kullin, gabadha iyada way dhaqaaqday. Walaalkeed waa tanay markay meesha intay tagto tiri, "War ma idinla taliya ahaa? Hal adullukum cala ahli beyti yakfuluunahu lakum wahum lahum naasixuun?" Ma idin tusiya cid wiilkan u roon? Markii uu Ilaahay u yidhi waxaramnaa calayhi almaraadic, naag nuujiso, naas walboo la hor keena, naag walboo la hor keena wuu diidaa. Markaasay warna tusi nebi gabadhii iyadu ahayd Aasiya imra'ati Fircoonna waa tanay tiri, "Qurratu caynin lii walah, laa taqtuluuh, casa an yanfacana aw nattakhidahu waladan." Waa ilqabowsi, war hadilina, imra'ati Fircoon baa leh, waa intaasu waxna taraaye. Ilahay marka wuu ilaaliyey, waa maxabatan miniidii Qur-aanka u lahaa, walitusna calaa cayni wey. Gabadha iyada informationka laba laba dhinac bay ka shaqaynaysa. Intana hooyadii war bay u soo gudbisaa, qoladanna la taliya isaga dhigtaa si Ilahay subxana wa tacala u badbaadiyo. Darsigaan ka qaadanayna waa maxay? Waxaan in yar ka hor soo tilmaannay waxa ugu qurux badan laba ruux markay isguursadaan ilmaha ay ku curtaan inay gabaro ay noqotaa ugu qurux badan si hawshay ula wareegto. Waxaan rabaa marka inaan fahamno ukhtu Muusa dowrkii way gudatay walaalkeed ka yar inay daryeesho. Waxaan risaaladan ama farriintan u dirayaa gabdhaha muslimaadka ah ee meelahan ku kora, hablaha yaryar ee 18 jirsada, 19 jirsaday, oo hooyadii aabbaha habeen iyo maalin horey iyo gadaal ay u soo wadeen, oo habeen iyo maalin wax la barayey, oo habeen iyo maalin loo ducaynayey, oo dhabta lagu seexinayey, wax walba la siina la hormarinayay. Waxaa la rabaa mas'uuliyad baa ku saaran. Hooyo da' bay noqotay ama da' bay ku sii socotaa, aabbo waa da' ama da' buu ku sii socdaa, ama way mashquuleena, tarbiyadana way ka daaleen. Waxaa lagaa rabaa doorkaaga inaad gudatid. Aniga private baan leeyahay inaad dhahdid maaha, aniga hala idaayo maaha, maxaa ii faragashanaysaan? Iyo waxaan galay dhowr gar oo ay ka mid tahay mid leh aniga hooyaday waxaan rabaa, sheekhow, inaad fahamsiisid, I want you to make you understand bay leedahay, waxaan rabaa inaad fahamsiisid in nolosheeda iyada ay soo qaadatay, anigana tayda inaan qaataan rabaa. Oo noloshaa qaadanaysa waa maxay? Waxaan rabaa inaan meeshaa doona ka baxo, inaan soo noqdo waqtiga doona, inaan imaado. Ee hooyadaa waxay dhashay siddeed cunug ama toddoba, meel baa u joogay inaad la daryeelo. Maya, maya, shaqo kuma lihi. Waxaan rabnaa marka dowrkan gabadhan muslimadda arag, gabadhan ukhti Muusa dowr bay gudatay. Haddii lowla Allaha uma hiya, Nebi Muuse meesha inuusan ka badbaadin baa laga yaabaa. Ilahay baa meesha diyaariyey. Waxaan kaaga baahanahay marka, war hooyo caawi, ducadeeda helaysaay. Waxaana idiin sheegaya, kamaa tadiinu tudaan, waxaad maanta samaysid baa lagugu samayn doonaa. Maanta haddii hooyo aad ku madxadkaatid, gabadha muslimadda ahay, oo aad tidhaahid shaqa iguma lihid, ama ninka muslimka ahoo dhallinyarada ah aabba shaqa iguma lihid aad tidhahid, waxaad ogaataa waxaa kugu iman doona marxalo hooyo adna markaad aabba noqotid ama adna hooyo aad noqotid oo gabadhii muslimadda ahayd adna lagugu gacan sayri doona iman doonta. Sheekh Abubakar Aljazaa'iri xafidahu Allah, xaramka muddo 50 sano in ka badan xaramka ka aqrinayay, baa mar xalqadiisa aan fadhiyey. Qisadana qof kasta wuu sheegaa, laakiin intaan isaga ka maqalnaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi, xaramka hortii nin baa marayay buu yidhi, wiiluu dhalay baa iyadoo uu socdo bay murmeen. Kadib baa wiilkii odayga hoob bariiskii yidhi kaga soo qaaday gow. Odaygii markii lagu dhuftay bahasha oo ninkii dadkii ay ku soo ordeen buu yidhi faraha ka qaaday. Isla maalintan buu yidhi, isla waqtigan anoo aabbahay la maraya meeshan ayaan dharbaaxa kaga soo gooyey buu yidhi gow. Anna tii baa maanta lii jawaabaya, kamaa tadiinu tudaan. Maanta gabadha muslimaddaa leh shaqo iguma lihid oo hooyadeed ayaan rabin xitaa digsi yar inay u soo qaado. War waxaan la yaabay qof weynoo meesha 19 jiroo koobka shaaha sariirta loogu keenaya ka warran. Nin weyn oo dhalinyaro ah 18 jira ka warran, boorsada loo qaadaya ka warran. Gule maat baakaan kugu ridaya hooyada le maat baak Ilaahay aragti waa loogu ridaya, isaga ma samaysan karo. Ka warran mid laga daba qaadaya, ka warran wixii yani xataa wuxuu rabaa tubada biyaha markay ka go'aan inay hooyada intay dariska tagtay baaldi biyo u keentay uu rabaa. Afrika maan joognaa. Isaga ma rabo inuu dhaqaaqo, iyadana ma rabto inay dhaqaaqo. Waxay ka mid tahay khaladaadkay ka mid tahay. War tarbiyadan juz baad ka tahay haddaad inaad yarata gabar muslimada haddaad tahay, juz baad ka tahay. Maanta haddii aad albaabada xiratid oo aad tidhaahid anigu xijaabkayga iyo labiskayga iyo waxbarashadii unbaan ku mashquulaya, tanaad dhashid baa kaa mashquuli doonta, waana khatar. Waxaana waa dayn la gudi doona maalintay doonto ha noqoto. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa waraa'a kulli cadiimin imra'a, behind every great man there is a great woman bay dhahaan. Waa hadal horey loo yidhi wey. Nin kastoo weyn oo cadiim ah naag baa ka dambaysa. Waxay dhahaan Nebiyullaahi Muuse wuxuu dhex galay bay dhahaan rubaaciya nisaa'i, afar baa ka dambaysa. Waa sababta Nebiyullaahi Muuse Ilaah big uga dhigay marka laga tago apart from him prophet, nabnimadiis marka laga tago afar baa ka dambaysay dhahaan. Kow, Nebi Muuse hooyadii baa ka dambaysay. Xanuunka hooyadii, lowla Allah uma xanuunka oo la jeedo Yani bimacnaa daryeelka hooyadii haddaanu heli lahayn, Nebi Muuse meesha ma gaareen. Number 2, waxaa ka dambaysay walaashii. Walaashii haddaanay saa u daba joogi lahayn, tarbiyadaa quruxda aanay sii lahayn, lowla Allah uma daak, meesha ma gaareen. Number 3, waxaan leenahay haddana zawjadiisii Saafuura, aan u iman doona qisadeedii, iyadana aad iyo daryeel bay u siisay. Haddaanay ka dambe, lowla Allah uma hiya, meesha ma gaareen. Number 4, imra'at Fircawn oo tiri quratu caynin lii walah, waa il qabowsiiye, annaga u baahna, noo daaya. Afartaa waxay immense contribution aad iyo aad wax ugaga qabtay Nabiyullahi Yuusuf aw Nabiyullahi Muuse calayhi salaam, ilaa uu ka noqday nin aad iyo aad u weyn. Waxay dhahaan marka haddii marka ninku ay intaasoo gabdha ay la dhashaan, runtii wax laga orda maaha. Keligaa inaad wiil noqotid maaha oo magacyo lagu bixi madii waa hebel waa maaha. Yacni taa waxay muujinaysaa gabdhaha bay ku xiranta. Idinkaa wiilkan taageeri kara marxalada uu gaara ama stageka uu gaarana gabadhaas sabab u noqon kara. Waa darsi meeshiisa leh. Qisada toddobaad, Khawla binti Thaclaba, Qur-aankaa lagu sheegay. Nebigoo saa u fadhiya baa albaabka waxaa ka soo gelaysa saxaabiyad la magac baxday Khawla binti Thaclaba. Ilahay wuxuu le: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay wuxuu maqlay haweenaydii intay kuu timid kaala hadlaysay arrinka ninkeeda kaala hadlaysay. Ilaahayna wuu maqlaya markaad wada hadlayseen. Hadalkeedii intee laga maqlay? Caaisha waxay leedahay next room baan ku jiray, qolka ku xiga, hadalkeeda ma maqli jirin, ma maqli karin. Waxna waa maqlay, waxna waa iga qarsoomay, hamham uma maqlay, laakiin Ilaahay min fawqi sabci samaawaat buu ka maqlay. Khawla binti Thaclaba waxaa qabay nin la magac baxay Aws ibn Saamit. Wuxuu la dhashay Cubaadat ibnu Saamit. Cubaada ibnu Saamit ama ninkan wuxuu marka ka qayb galay dagaalkii Badar, wuu joogay, Uxud buu joogay, badan buu nabiga ula joogay. Wiil bay u dhashay la magac baxay Alrabiic ibn Aws bay u dhashay, walilahi alxamd. Waxaa la sheegaa iyadoo la joogo buu naagtii wuxuu ku yidhi: anti calaya ka dahri ummi, hooyadayoo kalaad igala midta haddaanba agtaada soo maro. Gabadhiyo walwalsan baa nebiga u timid, arrinkii bay u sheegtay. Marka waan u iman doonaa xukumkaas iyar taariikhdeed haddaan sii wada. Khawla binti Thaclaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid, Cumar bin Khataab oo khaliifo noqday oo waddada marayo, dameerkiisi saaran, gaadiid u ah, baa waxaa ka soo horbaxday haweenaydan oo aad iyo aad u gabowday. Kadibay la hadasho: ma Cumar baa ahaa? Cumaroo dhegaysa, bay tiri, shalay Cumayr baad ahayd, Cumar baad noqotay, maantana amiir baad tahay. Cumayr baad ahayd, Cumar yarow baa lagu dhihi jiray, waad yarayd, cun yar, wiil yar baad ahayd. Cumar baad noqotay, nin weyn baad noqotay, maantana amiir bay dadka ku leeyihin. Laakiin saddex arrimood baan kuu sheegaya. Kow, waxaan kuu sheegayaa, bay tiri, man khaafa alwaciida qaraba calayhi albaciid, qofkii Ilaahay goodigiisa ka baqa wax fog kastoo u soo dhowaadaan. Lambar 2, man khaafa bilmowti khashya alfawaat, qofkii ka baqa geeri wuxuu iska ilaaliyaa inuu camal dhaafo, salaad iyo soon iyo zako. Saddex, man ayqana bilxisaabi khaafa alcadaab, qofkii yaqiiniye, bay tiri, xisaab inuu jiri doono, cadaabkuu ka baqay, wuu shaqaystay. Saddexdaa dardaaran baan ku siinaya, Ilaahayna ka baq, bay tiri, hoggaamiyaad tahay, cadaaladda ku dadaalo, dadkiiaan la dulmin. Hadalka intuu waday baa waxaa la socday Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu ardaah nin lagu magaca Aljaaruud Alcabadi. Markaasuu islaantii la hadlay, wuxuu yidhi: war naagii cajuusada ah, war amiirulmu'miniin sii daa, war baad ku daldashay, naga tag, war badanida. Cumar Khadaab baa yidhi: iska daa, ma taqaan, buu yidhi, gabadhan? Markaasuu yidhi: maya. Waa haweenaydii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Qur-aanka ku sheegay, waa la sharfay, arrinkeediina aayadaha ku soo degay. Aayadaha soo degay waa maxay? Ilaahay marka wuxuu tilmaamay ninkan markuu naagta ku yidhi waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale, bimacnaa waa maxay? Khalaas. Markaas yaa Rasuul Allah, ninkan intaa baan wada joognay, anoo dhallinyaro u helay, markuu eber iga dhigay, markii uu caloosheedii uu kala daadiyey, markuu intaa ilmo iga jiiday, markuu waxaa igu sameeyey, buu maanta Ilahay anta calayhi ka dahri ma ka mudanahay yaa Rasuul Allah? Aniga dhan yaraanteedii, my youthness, dhallinyaronimadii buu la tegey. Markuu eber iga dhigu leeyahay hadda waa shubaya, kama yeelay. Anti calayhi ka dahri ummi, macquul maaha. Kadib baa waxaa soo dega aayadihii dihaarka. Waxaa la ninka hadduu naagta sidaa yidhaahdo, waxaa looga baahan yahay kafaara god, ama waa inuu 2 bil soomo, waa inuu iyada ka fogaado, waa inuu addoon xoreeyo, waa inuu masaakiin qodi, axkaamtii oo dhan wey. Kadib axkaamtii markaa la sharxay. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo, haddii ninka naagtiisa uu ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, hadduu yidhaahdo, ilaa uu baasha uu ka baxayo, uu ka samaynayo dihaarkaas, masalada iyada uu ka baxayo, gabadhii uma dhowaan karin inuu fahmo wey. Horta taa inaan fahmno wey. Arrinka labaad, ka waran naagta haddii intay xanaaqdo ay tidhaahdo aabbahayood kalaad igala midta? Ka waran haddii saas lagu dhaho? Wallaahi billaahi tallahi bay ku leeyihin Soomaalida markay dhaaraan waxay ku leeyihiin Kafurtu billahi bay ku leeyahay, kafaara gud lahayd. Alxamdu lilah, hadday kelmadda saa u dhici lahayd, islaamka waa ka wada bixi lahayd. Kafartu billahi mayna, kufurtu bay dheheen. Alxamdu lilah, kelmad saxa maaha, laakiin haddaan kafartu dhihi lahayn khatar bay ahaan lahayd. Kelmaddaa la iska ilaaliyo. Way dhaaratay ama waxay ku leedahay, hadday iska dhaarato, Ilahay camakuduud Allah iga dhigo, Ilahay janjan Allah iga dhigo. Ilahay kaama dhigaan leenaha, laakiin dhaar maaha. Ka waran hadday ku tiraahdo hooyaday ama aabbahay oo kalaad igala mid tahay? Waxaan leenahay laqwi bay, waa iska hadashay, maa la yacni, nonsense wey, xukun ma laha. Hadal xun baad ku hadashay, istakfir Ilaahay dheh, gurigaaga iska joog baan leeyahay. Laakiin ninka hadduu dhaho soo maa, waa inuu albaabka ka baxo. Masalada inaan fahamno weeye, waa masalata dhihaar wey. Darsiga ugu weyna meesha ka baqayn kala baxayna waxay tahay: kow, masaa'il atalaaqi lama fududaysan karo. Ragguna caada waxaa ah marka la isqabtaba kelmaddu way ka soo horraysaa, waa furanta. Ilaahi subxaana wa tacaala nicmadiisa waxaa ah in furiinka ragga gacanta loo geliyo, dumarka aan gacanta loo gelin. Taa waa nicmo. Maxaan hadda ka hadlaynay? Caatifa iyo caqli baan ka hadlaynay. Caatifadu waa qofka markii emotionally markuu u kaco, reaction buu samaynaya. Qofka markuu emotionally ah, waxaa laga in waxba u joojin. Hadda markaan in yar kaa caraysiiyo, hadal xun aan kugu dhaho, laga yaabo inaad reaction samayso, laakiin in yar kadib caqliga soo laabanaya, warniyo iga raalli noqo, hadalkaan qalad u fahmay, adoo apologize bixinaad arkaysaa. Emotionku waa sidaa. Gabadh haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadari lahaa in furiinka dumarka gacanta loo gelin lahaa, annaga dhan subxin waa nala furi lahaa, duhulkin waa nala soo celin lahaa, habeenkin waa nala furi lahaa. Koobkii biyaha maxaa u keeni weysay? Waa furanta. Coca-Coladii aawe? Waa furanta. Bataatigii aawe? Waa furanta. Bataati lagugu furay khatarteeda leedahay. 24-ka sac waa nala furi lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta uma gelin, adaa gacanta lagu geliyey. Ninka raggaa gacanta loo geliye waxaa loo baahay bahasha inuu miisaamo, oo markii aad carootay waa inaadan dhihin waa furanta, xoogaa guriga ka tago. Furiinka wuxuu yimaadaa marka kulla alwasaa'il mawduuca laga caal waayo, afar wax kasta markaa samaysid, markaasaa la aadaa. Xal maaha guri in la burburiyo, xal maaha. Laakiin markii albaab kasta uu kaa xirmo, marka cir iyo dhul markaa marti wixii ay kaa xirmaan, markaasaa waxaa la yidhi waa baabku uu furay. Haddaba waxaan rabaa marka gabadhan muslimadda ah waxay ku tiri Aws, waxay tiri: "Niyo wallaahadan guriga ila joogayn, haweenayna aanan kuu noqonayn ilaa rasuulka aan ka weydiiyey, ilaa ayad ay ka soo degeen." Waxaan ognaha marka ninka ragga ah badanaa dadka aan multasimiinta ahayn ee diinka aanan baran, dadka aan multasimiinta ahayn, waxaa laga aqoontaba inaanay hayn. Waxaa lagaga baahan yahay gabadha muslimadda looga baahan yahay haddii arrimahan oo kale ay dhacaan, markiiba inay wadaadada u geyso oo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya culummada, weydiiya dadka aqoonta leh haddaydan aqoon. Asalkan wuxuu yahay, war horta in laysbaro waayo. Qofka intuusan guursanin, gaari ma kaxayn kara anaan lay barin sidii waa u kaxayn lahaa? Waxaan xusuustaa dhowr jeerna idiin sheegay, Malaysia intaan joognay waxay leeyihiin buusaad islaamka, markaska islaamiga ah, qofka markuu guursanayo course baa la siiyaa. Course waxaa lagu magacaabaa kursus kahwiinaan baa lagu magacaabaa. Course-ka waa maxay? Waxaa lagu barayaa nikaaxa, waxaa lagu barayaa furiinka, waxaa lagu barayaa ciddada, waxaa lagu barayaa raashin karinta. Xitaa Soomaalidu aad bay ugu fiicnaan lahay meesha inaan barano. Anigu shaahkaan ka soo bartay, shaah kariskaan ka soo bartay. Waxaa lagu barayaa waxyaaba badan bay ku barayaan. Markay ku baraanoo koorsooyinka lagu siiyo kadib baa lagu leeyahay shahaadadan qaado, waad guursan kartaa. Guurku waa muhiim, masaa'ishan in la baro. Haddaba badanaa waxaan ku ammaanayaa gabdhaha muslimaadka ah, waxaa ugu badanoo su'aalaha dadka weydiiye, culammada soo weydiiye, waa dumarkoo leh ninkii baa saa yidhi, maxaan ka yeela? Ragse ma weydiiyaan badana. Ragga multasimiinta ahi nin Ilaahay ka baqaya mooyaane ma weydiiyaan. War masaa'ishan waa inaan baarno, aan ogaanno maxaa lagu wada joogaa. Dad badan waxaan ognahay 1000 dalqad isku furay, welina wada degan. Waxaas diin maaha. Gabadh muslim waxaa lagaga baahaya marka, war xaaraan waxay kaga dhali mayso, culimmada soo weydii, culimmada soo weydii. Waa in culimmada loo yimaado. Ragga kale ee mafrash ka jooga, wadaadada ama akhyaarta, ma aragtay, jaadka iyo ma jecla wadaadada in wax la weydiiyo, ma jecla. Aad bay nooga shakisan yihiin, ma aqaan sababta. Walidaalika hadda ka hor waxaa dhacday, gabar baa masaajidka timid, waxay tiri waxaan u baahanahay, anugu magac ma sheegaya, laakiin mas'aladii bay noo sheegtay. Odaygii baan telefoon u diro, waxaan niyahow hawshaan baa jirta, waxaan kuu sheegi lahaa gabadhii way dacwoonaysaa, furiin bay weydiisay, laakiin waxaan u baahanahay intaan mawduuceeda ka hadlo horta inaan ka wada hadalno. Wuxuu yidhi dhegaysta wadaaddo, idinku waa in aqaan buu yidhi, mar walba waxaa gaadaan buu yidhi naagahan soo furno, laakiin waxaa idiin sheegaya buu yidhi tan 17 sana isqabnu yidhi waa eber buu yidhi, anaa eber ka dhigay, ha ku daalin buu dhahay, tan tii maahan buu yidhi oo aad ma aragtay xiisayn lahayd, ha isdaalinina. Warniyow saas maa horta masjidkiima ma jirtuu yidhi, waxaad ka furataan ood hore ka soo wadaadadii waa la yaqaan buu yidhi. Wacalaa kulli, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu qadaray in ay heshiiyaan ama isaga dhankiisa markaa ka dhamaado. Waxay ahaataba annaga ha naga shakinina, dombi ha naga shakinina, wax aan dan leenahay male, waxbaan idiin saxaynaa. Waxaan leenahay Waxaan waa sax, waxanna waa xalaal, aday dan kugu jirtaa. Masaladan talaaqa waa in la fahmo guryaha Soomaaliyeed, khaasatan marka qarbiga la yimid. War waxay kaa dhibaysa male, way duubantahay, culimmado dhan baa duubay. Hal sac ka yarba waxaad ku koobi kartaa masaa'il talaaq oo dhan. Faham, ma gabadha ma kaa furantahay mise waa kula jeedaa, kula joogtaa? Og arrin kale wuxuu yahay, waxaa kaloon ka qaadanayna darsiga kale meesha wuxuu yahay in dacwat almadluumi, gabadhan Ilaahay bay bariday, Ilahay subxaana wa tacaala suu ducadeeda u ajiibay. Qisada sagaalaad waan soo gebagabaynayaa, laba un baa ii harsan. Imra'ata Nuux wa imra'ata Luut, Qur-aanka uu ku hadlay. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة، markuu tilmaamay للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Kadibna mu'miniintii baa laga hadlay. Waxay culimmadu tilmaamaan Nuux haweenadiisii mawaaliha la dhihi jiray mise waaqila waa la yidhi labadaba. Tii Luudnama waxaa la dhihi jiray waalica mise waaliha, labadaba waa la yidhi. Waxay ahaataba wax nooga xiran ma laha. Ilahay wuxuu ka hadlay Nebi Nuux iyo Nebi Luud labaduba inay qabeen laba ruuxoo dumara oo aad iyo aad runtii fasaad gurigooda ugu waday. Ilahayna marka wuxuu ku tilmaamay fakhaanataahumaa, way khiyaameeyeen. Khiyaanadan la tilmaamayo, nebigu wuxuu yidhi nebi haweenaydiisu khiyaano ma samayso, khiyaanada ah gogoldhaaf ma samayso. Ee khiyaanada Nebiyullahi Nuux haweenaydiisa ay samayso wax kale maaha, jaasuus bay ahayd, warkay u kala qaadi jirtay isaga iyo dadka kale. Tii Luudna waa maxay? Markii marti ay u timaada bay kuwii mukhanafiinta ahaa, kuwii kaleo ragga wax ka raadin jiray bay intay la hadashay waxay dhihi jirtay: "Rag baa joogay, kaalaya." Intaa way khiyaanada la sheegay, laakiin gogoldhaaf iyo inay meel kala tagta taa ma dhicin. Nabigaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Darsiga ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala meesha noogu tilmaamo waa maxay? Mathal baa la yidhi haweenayda sharafta ay leedahay. Ahluliimaan, dadka ahlu iimaanka ayaa example waxaa loogu soo qaatay haweenay imra'ati فرعون. وضرب الله مثل الذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Mu'miniintoo dhan waxaa horyaal loogaga dhigay imra'ati Fircawn, haweenay mu'minada. Markii laga hadlayay fi hada albaab, Ilahay mithaal buu uga dhigay horyaal. Idan gabadha muslimadda ah iimaanka ninka way kaga duunaan kartaa. Bal marka laga hadlayo ragga iyo dumarka ma siman yihiin markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa physiology ahaan, shaqada ninka qabta gabadha ma qaban karta un baan ka hadlaynaa. Laakiin markay taagan tahay iimaan iyo camal saalix, markay taagan tahay yaa fadli badan baan leenahay. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin untha wahuwa mu'min, lab iyo dhadig qofkii camal fiican la yimaado kaasaan nolol wanaagsan siinayna, Ilaha yidhi. Ma waxaa maanta idhihi karaa nin faajira wakhtigan jooga inuu dhaho Caaishan ka fadli badana ama gabar mu'minada habeenka salaatuleilka iyo subaxiina soonta ka fadli badan? Laga dhegaysan maayo. Waxaan ka hadlaynaa masalat alcibaada iyo camal. Markay taagan tahay yaa camal la yimid bay taagan tahay. Laakiin markay taagan tahay ee noocan maa yaa xoog badan iyo yaa ordi kara, waa arrin kale, taa ka hadli mayno. Sinaantu marka maaha majaal cibaada maaha. Haddaba waa sharaf. Taa marka waxay muujinaysaa Islaamku. Dad baa waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin dumarka ama status of women markay ka hadlayaan nimanka westernka, waxay leeyihiin dumarka madaxa looga istaago, Qur-aankaana liiday, Qur-aanka soo u liiday. Iimaan Ilahay wuxuu yidhi wadaraba Allahu mathalan, arag, a parable, example baa Ilahay subxaana wa tacaala. Exampleka waa maxay? Liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Mu'miniintoo dhan waxaa example looga dhigay hal haweeney oo weli Fircawn uu qabay. Idan waa tashriif, waa la sharfay. Mu'minad gabadha hadday noqoto, waxa meeshan oo jooga ragga iyadaa ka fadli badanaysa haddaana iyaga aanay noqon. Toorta taa in la fahmo wey tashriif almar'a ayadda nooga ful. Arrinka labaad wuxuu yahay gabadha muslimadda inay fahamto qofka aabbahay baa sidaan ahaan jiray, sheekh ahaan jiray iyo ee waxaa i dhalay nin faqiih baa i dhala iyo ama reerkaasaan ka soo jeeday ina lagu badbaadina. Waxaa lagu badbaadaa camalkaaga. Man batta'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisa uu la haro, yani qofka isaga nasabkiisa waxba uma tarayo. Soo nebiga ma dhihin Faatima markuu lahay: "Yaa Faatimata, yaa Faatimatu binta Muxammadin, saliinii min maali maa shit." War Faatimey, xoolahayga waxaad doontay weydiisay, Muxamedaa ku dhalay, inantaydii baa tahay. Nebigaa la hadlay. Laakiin maa ugnii can oo laa amliku laka min Allahi min shay. Laakiin cadaab iyo markay taagantahay xag Ilaah, xag Allah waxba kuuma tari karo. Qofka marka inuu gabadha muslimadda inay fahamto wey camalkaaga ku hormarina macnaha. Arrin kale wuxuu yahay qaacidada aan meesha aan ka qaadana waa maxay? Mas'alat islaax azawjayn. Arag, waa laba ambiyo, waa laba nebi, raadka ay ku yeesheen haweene dumarka qalloocan, raadka ay ku yeesheen. Taa darsi waxay u tahay ninka muslimka ah markuu guur uu raadinayo ama gabadha muslimadda ah markay guur ay raadinayso, hadda in laga fakeray intaanan guurka aanu dhicin ka hor.
Ninka gabadha ay guursan doonto waa inay hadda sii ogaato, waa inay ogaato. Ninkan isagana gabadhuu guursan waa inuu hadda sii ogaado. Laakiin mar la isku dhammaaday bay imanaysaa, waxay leedahay: "Ninkaygii 24-ka sac jaadu cunaa, khamruu cabaa, intuu cabaa." Horta kow faham, ila nin khamro caba ma qarsoomo, nin tuug ah ma qarsoomo, hore u ogaa, iska baar. Ha mar dambe wuxuu ku leeyahay: "Gabadhii waxaan ogaaday inaanay tukan, inaan xijaab aanay qaadan." Waad fahmi kartaa xijaabka la jilayo iyo midka dhabta, waad fahmi kartaa. Waad fahmi kartaa cibaadada gabadhu ay kuu jilaysa, midda dhabta waa inaad fahamtid wey, inaad fahamtid wey. Waxaa la mid a dadkan leenahay hadda way soo islaameen, marka la guursanayana waa muhiim in la fahma ninka kan islaamka dhab ma ka yahay, gabadhan islaamka dhab ma ka yahay. Waa in la fahma, inaan degdeg un la dhihin, iisoo islaam inaan la dhihin un keliya. Ma ii maqashiin karta aabbay, hooyadii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed, isagana ashhadu an laa laa laa, waa dhammaynaya, waa lagu meherinaya. 2 maalin kadib ninkii muslim maaha. Waa inay gabadha muslimadda ay ka fakarto mawduucan, mawduuc muhiima wey. Laakiin mar la isguursaday oo wixii ay dhaceen ayaa waxaa lagu leeyahay ninkii saan buu ahaa, tuug buu ahaa, khamruu cabayay, gabadhuu saan baa ahayd, inta ahaydoo macquul maaha. Waa in laga fahmo. That's why waxaan tilmaamaa, sociologically speaking, guurka marka qofka uu guursanayo information buu raadinaya, information gathering baa lagaga baahan. Hebel baad u tegaysaa, wuxuu ku siinaya 10%. Hebel baa u tegaysaa, 10 kale kugu daraya 20. Hebel baa u tegaysaa, 10 buu kugu daraya 30. Hebel baa information waa ururinaysaa. Mid wuxuu ku leeyahay: "Gabadhan wallaahi intaan ka oga waa sidan iyo waa sidan, waa sidan, iskuulka saan bay ku tahay, anigu jaamacadda un baan ku aqaan, shaqada un baan ku aqaan." Islaan kale u tegaysaa, waxay ku leedahay: "Ma wallahi deris baan nahay, waxaan ogahay hadda ka hor iyada iyo nin inay isfeereen ama iyada nin inay heshiiyeen." Waxun bay kuu sheegaysaa. Gabadha sidaasoo kale ninka way baaraysaa. Informationada marka la ururiyo waxaa kuu soo baxaya gabadhuna inay toosan tahay, wiilkan inuu toosan yahay. Guurka markaasaa lagaga baahan yahay. Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Laakiin mar hawshii la galay waa khatarteeda leeda. Waxaadna og tihiin qofku iimaanka lama jili karo, laakiin wax kasta waa la jili karaa. Qofka dhar magaalo waa sahlan yahay, soo maha? Laakiin dhal magaalo sida lagu noqdo adagta, sooma dhihi jirin? Iimaanka, ahlu iimaan in la noqdo ma wax la jili kara maaha. Qofka laga yaabo gabadha inay xijaab weyn kuu soo xirato, ninkii inuu gardheer ama ha noqdo kii Turkida lagu gedgedaya dhaadheeraa oo meesha lagu xiranaya ee la xira ha noqdo, waa soo xiran karaa, mushkilad male. Ama ma aragtay qamiis aad iyo aad u gaabay inuu meel ka boodi rabo aad moodid, maaha kii sunnadu u dhaafay, tadarruf buu gaaray, wuu samayn karaa, taa wuu jili karaa, ka wuu jili karaa qofka. Laakiin iimaanka dhabta ma jili karo. Mawduuca in lagu baraarugo wey. Iimaanka dhabta waa maxay? Qofka mu'minkaa iimaankiisa ma qarsoomo, qofka faajirkaana faajirnimadiisa ma qarsoonto. Taa in la ogaado wey. Daarisa waxay dhahaan sidaba qofka ma ogaan kartid mana baran kartid ilaa dadku ay wada aqal galaan, ay wada joogaan, oo lama ogaan karo, ka hor ma ogaan kartid. Waxay dhahaan qofka wuxuu leeyahay saddex personality buu leeyahay: first personality iyo second personality iyo third personality. First personality waa marka kow la wada kulmayo, gabadhii oo boorso guduud ah, xijaab guduud ah, khimaar guduud ah, kaba guduud ah iyo faruur guduud ah bay meesha la fadhidaa. Wiilkii, maasha Allah, qamiiskiisa waa kii dubay oo inta qarrafta ku lahaa, koofiyaddiisa way toosan tahay, maasha Allah, waa habaysan yahay. Waa marka waa la siray oga, first personality wey. Waxaa laga yaabaa xataa hadduu bakhiil yahay inuu dhaho: "Iska fariis, anaa bixinaya." Markuu baxana guriga markuu taga maantana farta qaniinaya. Laga yaaba iyada inay ku baxbaxsato oo bixina, laga boorsadeeda ay waraaqa ka buuxaan iyo suuf wax kale ku jirin inay baxsataa laga yaaba. Waa first personality. Second personality, guriga marka la isku yimaado, ninkii shalay is ilaalinayey oo qamiiskiisa suu u feereynayey, maasha Allah, gogo'i rabay, ama jaaketkiisa iyo taagiisa aad ka yaabaneed, markuu guriga joogo horta dabagaab uu xiran yahay, jikaduu dhex maraya, waa sumaantana isagoo qaylina arkaysaa, lug buu meel iska saarayaa, soofuhu dhex jiifaa, wuu boodboodayaa, isma qarin kara. Maxaa le second realitygaa soo baxay oo laga soo gudbo marxalada kale. Marxalada waa meesha uu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya: lam ara akthara hadman min buyuuti almuxibiin. Dadka isjecel ee leh jeceyl, waan jeclaada, wuu ijeclaada, waa isku dhiidhiinna dad kale, gurigeeda markuu burburaa. Leesh? Maxaa yeele marka la isjecel yahay banaanka lagu kulmaa, soma rafanduuga first personality baa lagu kulmaa, reality ma jirto, wax beenaa la isku aqriyaa. Laakiin marka guriga la yimaado baa waxaa imanaysa ninkii gacanta furnaa intaan la isguursan gacantii way soo laabanaysa, adoo arkay soo laabanaysa. Gabadhii, maasha Allah, ay daryeelka badnayd, wixii o dhan baa isbedelaya. Kadib baa waxay imaanaya: "Masaan baadayd, masaan baa laba fara isdhaafay." Cross finka qofku intay inta waxay ka mid tahay waxyaabaha guryaha burburiyay ka mid tahay. Mawduucan marka waxay dhahaan carabtu, waxay dhahaan التحلية أو التخلية قبل التحلية. Meesha intaadan degin waa la xaarxaartaa. Horta guriga iska jeegare si gurigii markaa markiiba furiin aan u iman. Arrinkaa mawduuca kale ee sagaalaad wuxuu yahay قوله جل وعلا: وإذا أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. Waxay ka hadashay ama qisadan ay ka hadlaysaa, nebiga wuxuu ku siraystay haweenkiisa ka mida, sir buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "War yaan la sheegin." Iyadana way dhaqaaqda, arrinkii bay marka faafisay. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala arrinka sheegaya, amaba qisadiisaba nuzuul kala duwan ay marka ay ku soo aroortay ee uu Qur-aanka marka uu sheegay. Waxaanu ka qaadanaynaa Qur-aanka horta wuxuu ka hadlay guriga nebiga waxa ka dhacaya. Qaala, qaala, qaalat, qaala, qaalat baa la soo celcelinaya. Hadalka inuu gurigu inuu muran iman karo, in hadal la isku qabsan karo, in labada ruux isqabsan karo, horta reality inay noqon karto, gabadh inay fahamto. Arrinka labaad wuxuu yahay, gurigaaga waa asraar baa dhex taal. Ninkaani adiga ama isqaba ama kala taga, asraar baa idin dhex taal. Asraartaas waa in Ilaahay subxaana wa tacala laga baqa, aan la faafin, oo Ilaahay Qur-aanka isaga ku yidhi: "Hunna libaasun lakum antum libaasun lahun." Waa isku tihiin. Laakiin maanta mushkilada jirtaa waxay tahay nin inaag markay isku dhacaan, waxaad arkaysaa gabadhii inay dumarkay la dhex gelaysaa sheekadii. "Waxaan rabaa inaan nafiso," bay ku leedahay, "inaan nafiso. Waxaan rabaa, waa kuusaynayna," bay ku leeyihin, "waa kuusaynaynaa." Nin un baa laga sheekeynaya, saan buu yeelay, saan baa yeelay, saan buu yeelay. War waxaan waa asraar, waa guri bay dhex taal. Ninka odayga soomaa, war ragga ha ugu sheekaynin. Bal arrinkii wuu dhaafsiisan yahay. Maanta markii reer magaalnimadana soo gashay, joornaalkii bay aadaysaa gabadhii, ama waxay leedahay maqaal gaara ayaa nolosheeda ka qoraya, ama Facebooka nolosheeda idinkaga sheekeynaya, ama ninka waxna dhex maray. War howlahan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhiibto. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. In Ilaahay lagaga baqa asraarta gurigan taal. Bal nebiga sal alla alay wasallam wuxuu tilmaamay, ama xadiid uu ku tilmaamay, dadka waxaa ugu shar badan ninka ama naagta waxaa labada ruux dhex maray dadka u gudbiya markii Ilaahay subxana wa tacala labada isu xalaaleeyey. Darsiga ugu dambeeya waxa wuxuu la xidhiidhaa waa qisada 10aad, waana maxadada 10aad. قوله جل وعلا: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Nebi Muuse markii uu ka soo tegey, oo bimacnaa isaga oo ninkii intuu feerka ku dhuftay saa ku dhintay, Nebi Muuse oo baxsada ee ka baqay nimankii inay gacan ku dhigaan markuu yimid, waa tuni ma'a Madyan u yimid. Waa meel ceela oo la aroorayo, dadkao dhan ay joogaan. Kadib wuxuu arkay laba gabdhood oo gaar u taagan oo meel duca taagan oo dadka aan isku soo dhex darayn. Wallah wuxuu yidhi: "Maa khatbukuma?" War muxuu arrinkiinu yahay? Markaasi wuxuu yidhi: "Laa nasqi xataa yusdira ricaa." Annagu ma galno aroorka ilaa dadka kan ee xoolahooda iyo waxooda waraabsanaya meesha ka kala tagaan. Ragga innaga meesha kuma ciriirinno, meel gaaraan u istaagayno. Waxaa la sheegaa labada gabdhood waxaa dhalay Nebiyulaahi Shucayb baa dhalay. Kadib Nebi Muuse waa meel waa tunuu caawiyey, waa tunuu hawsha u sameeyey. Meel buu fadhiistay geed hoostii isagoo leh: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaah waxaad ii soo dejisay maanta aad baan ugu baahanaa, Rabbi. Ilaah buu baryey. Kadib waa tii gabar labada gabdhood mid ka mid oo socota ayaa u timid. Waxay tidhi: "Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra." Fajaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa. Midba u timi iyadoo si xishooda u soconaysa. Tamshi cala istixyaa. Arag Qur-aanka, tamshi cala istixyaa. Qur-aanka danta ugu jirta maxay tahay inuu ka hadla gabadha socodkeeda? Waxay fajaa'at ixdaahuma tamshi keliya in la yidhahdo, laakiin tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa ayay meesha timid. Marxay tiri marka: "Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqaytana." Aabbahay baa kuu yeeraya, muxuu kaa rabaa? Hawl baad noo qabatay, inuu calaqal mushaqaayadeedii iyo weejiskeedii ku siiyo, inuu ku abaalmariyuu rabaa. Kadib bay la hadashay aabbaheed, waxay tihi: "Yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamin." Aabbow, ninkan waa in la shaqaalaysiiyo. Waay? Waa qualified man. Muxuu ku yahay? Alqawiy, waa nin xoog leh, alamiin ee trustworthy, ee la aamini karo. Qisadan meesha waxaan kala baxaynaa, kow, waa first time ay kulmaan gabdhahan iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Hadalka Qur-aanka uu keeni waa maxay? "Maa khatbukumaa?" Su'aal buu weydiiyey. Jawaabtu waa maxay? Laa maa khatbukumaa qaalataa laa nasqi xataa yusdira الرعاء وأبونا شيخ كبير. Laa nasqi kow, xataa yusdira waa hal jumlo, wa abuna shaykhun kabiir. Waa laa nasqi xataa yusdira الرعاء jumlo kaamila. Annaga wax ma aroorano, biyaha ma shubanno ilaa dadka ka kala tagaan. Wa abuuna shaykhun kabiir. Sababta keentana wax kale maahan oo ceelka waxaa ina keenay aabbahan waa nin oday oon socon karin. Nebi Shucayb bay tilmaamayaan. Gabadha muslimadda ah nin iyada hadal way dhex mari karaan, laakiin hadalka waa inuu noqdo hadal danta un oofsada. Hadal tiro badan maaha. Waxay ugaga baahan kartaa, isna wuxuu ugaga baahan karaa. Telefoonnadan habeen iyo maalin oo iska socda saddexda saacadood, Facebookan habeenkii salaatuleylka aad moodday inuu iqaamaynayo dul fadhiyo, WhatsAppkan afarta gees haadaya, kuwo tiro badan baa jiro iga qarinaysaan in afartan xumaa xoog ku bartay. Waxaa tirada badan oo aad wadaanoo 24-ka sac aad dul taagan tihiin oo nin iyo naagaan shaqo isku lahayn wada hadlaya inaysan xalaal ahayn ogaada. Maxaa yeele Qur-aanka habka u hadla arag. Kadib Qur-aanka u hadla wuxuu yidhi: tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonaysa. Gabadha socodkeeda laga hadlaya meeshan. Marka socodka marka laga hadlo, markii waxaa kuu soo baxaya gabdhahan oo markaa fakataa kama fatuura ku socda, xufta kugu maray oo noocan maa isleeda amayba ku dardaraan. Oo ragga markii meesha la joogo, dadka markay queue ku jiraan, waxaa arkaysaa naag nin garabka ku riixays. Waxaad arkaysaa nin naag, ma aragtay, ninka rasiidka markay ka qaadanaysa macal gacantiisa inay soo fuqsanaysaa mooda, hal mar gaf soo siinaysa, macal lacagtii soo wada dhacsanaysa. Aaw xishoodka? Aaw? Gabar waxaa la arki jiray markii ragga ay aragtay gees isku buusta. War waxaan oo dhan waa dhaqan islaamiyan ka hadlaynaa, maaha ka badbadin maaha oo gender discrimination maaha, inaan wax kala fogeynayna maaha. Awa gabadhi? Laakiin gabarh digdig dhahays oo qubqaaceeda aad maqlays, kabaheeda marka ay soo socoto, intaan ku tilmaama toy baan dhahaa, meesha markay soo maraysa intaan ka maqlaysaa qaw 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 qaw. Waan weydiiyey nin dhallinyarada ka mid ah baa, waxaa idhi: "War waxaan ma aragtay markaan Norway imid?" Waxaa idhi: "Waxaan qawqawdan maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Sheekho, waa style," buu dhahay, style. Naagba naagtay faras camal hadday u socoto waa gedmaysaa buu dhahay, marka waa inay garaacdo. Qur-aankana walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfina min ziinatihin. Wallahi saas faras ku noqon maysa, bini aadam baa tahay horta ogow. Liyuclama maa yukhfina min ziinatin, lugaha dhulka dhigo, soco, socodka boobsii waan garan, laakiin xishoodkaa ka tegin. Meelaha ragga joogaan, gabaray, faham in meel geesaa istaagaysa macnaheeda maaha in adi lagu fogeyna, waa lagu sharfayaa. Sharaftaadii waxaa loo baahan yahay in la muujiyo. Haddana Allah subxana wa tacaala, gabadhan aabbahayd waxay rabtaa inay ka dhaadhicisay Nebiyullaahi Shucayb ninkan inuu guursaday ka dhaadhicinaysaa si qurux badan. Way arag, isaga forced marriage ma samaynin, marriage arrangement ma samaynin, iskuma aadinin, wuu u sallaxay, wuu u sallaxday keliya. Waxay tidhi: "Yaa abati istaajirhu, ina khayra man istaajarta alqawiy." Ilaah shaqo sii bay tiri, ninka waa nin fiican, ama abaalmar sii bay tiri oo abaalgud. Arag gabadhan, ninka muuqaalkiisa muhiim uma ahayn oo ma dhihin ninkan waa nin isku dhacaya, wallahi cool guy ma dhihin, what an amazing ma dhihin. Aabbo, ninka kan hongad buu leeyahay, hongad la leeyahay nimanka lagu aroosay intaan ku arkay inaan isku samayno hadda nin saan usoo qallocdo intuu ka gadmaa keliya Norway bas. Bimacnaa aabbo, ninkan ma aragtay wuxuu ma aragtay cajaa'ibtay leedahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Waa nin cool. Iyada muhiim uma ahayn muuqaalkiisa, smart waa muhiim ah, laakiin waxay qiimaysay shaqadays, waxay kaloo qiimaysay ammaanadiisa. Waxay dhahaan culammada marka: cala almar'ati anlaa tankhadica bilmadaahir. Ninka kan taygiisa dheer iyo boorsidiisan inuu businessman iska dhigay ama lawyer iska dhigay yuusan kugu sirin. Gaarigan weyn uu wato yuusan kugu sirin. Guryo tiro badan yuusan kugu sirin. Visa kaaradan ribada ka buuxda yuusan kugu sirin. Ninka waxaad ku qiimaysaa diinkiisa ku qiimee, waxaad ku qiimaysaa ammaanadiisa ku qiimee, waxaad ku qiimaysaa how qualified he is inuu shaqo guto markay noqon lahayd inuu shaqaysto, laakiin nin markaa darbajiif inuusan noqon. 10-kaa qiso waxaan isleeyahay Qur-aankay ku qoran yihiin, waxaana amaba ay tahaba Qur-aankay ku qoran yihiin. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala maruu kaga hadlay ummado hore iyo mar kaleba. Intana duruus fara badan baa gabadha muslimadda ugu jirto. Wax alla wixii gabadha muslimadda aan iri wiilka dhallinyaradana uu dhacaya. Nasal Allah jala wacala an yataqabala mina waminkum saalix alacmaal, inahu jawaadun baru ra'uuf raxiim, wasallahum cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.